Ku hayste imanka wuxuu joogaa Xasan Curri, wuxuu joogaa Jabuuti iyo kii kale, odaygii kale madaxa ka naaxay. Shirkan ay baryayaan ee ay Faransiiska ay u marayaan, ay leeyihiin waa in Yurub ay naga qaadaa shirka aanu ka qayb gallay ee laga diiday caawa.
Baa jiro oo iyaga carqalad ku ah. Xasan Sheekh carqalad waxa ku ah oo isaga dhibaatada haysataa waxa weeyaan mandatekiisi uu dhammaaday, meeshiina xoog dad baa bixiya. Marka dadkii sadaqada bixin jiray ayaa iminka horta isaga ku dhegsan. Taas waa muhiim. Ninka la yidhaahda ina Cumar Geelle muhiimad juqraafiya isagu muhiim, waddankiisu muhiimad ma laha. Waddankan waa tuulo. Sadaam Xuseen baa lagu yidhi wadamadii Carabta cunaqabatayn bay ku saareen dhammaantood. Markaasuu yidhi xataa xaakimulqarya, war kii tuulada xukumi jiray inuu ku jira. Wuxuu yidhi war xitaa kii tuulada xukumi jiray, xitaa ereygaas u isticmaalay, war xitaa kii tuulada xukumi jiray, isagoo ujeeda Xasan Guulaad Cabdidoonka Jabuuti xukumayay. Waa tuuluu xukumaa. Muhiimadda keliya uu leeyahay waxa weeyaan inuu meel istaraatiijiya ku yaallo oo laga samaysan karo saldhigyo military. Saldhigyadii militariguna iminka dhibaatay u keeneen, oo dhibaataday u keeneen waxa weeyaan dee boolisiga Xasan Sheekh isagu ka keenay in dad isdiidan meel la isugu keeno. Chinese iyo wuxuu isugu keenay Maraykan iyo Faransiis iyo Jaban iyo Spain iyo adduunkii oo dhan oo iswada diidan. Marka taasina iminka backfire, waxaan idhaha backfire bay dee ayay ku samaysay oo dhibaatay u keentay. Reer galbeedku iminka waxay doonayaan meeshii ay uga guuri lahaayeen. Marka DP World marka iyaga kasoo guurtay bay Berbera timi. Marka Berbera waxay mar walba noqonaysaa optionka u furan. Taasaa markaa inuu Cumar Geele isagu cilada meesha uu ka dagaalamaya waa halkaas weeyaan. Laakiin wax alaali wuxuu inuu Cumar Geele muhiimad lahaa oo uu qiimo samaynayey markii Soomaaliyadaasi ay burbursanayd ee uu isagu dilaalayay gacanta ku hayay, Somaliland aanay aqoonsi haysanin. Mar kasta oo ay Somaliland aqoonsi haysato, isagu waxaa hoos u dhac baa ku imanaya. Laba sababood buu hoos ugu imanayaa. Wadamadan uu saldhigyada militariga sihiisan uu Ethiopia xaaraanta ku haystay, haddii infrastructure-kii already Berbera waa la dhisay. Waxa keliya imika advantage-ka uu haysta, Berberina way uga dhowdahay Ethiopia, advantage-ka keliya uu haysta waa tareenku inuu dhisan yahay. Haddii markaa waddo tareen la sameeyo, waxay ku noqonaysaa khatar. Haddii dekedaha Somaliland la badiyana, mar walba khatar bay ku noqonaysaa. Ethiopiana waxay danaynaysaa inta badan Somaliland. Reasonka ay Somaliland u danaynaysaana wax kale maaha, Ethiopia waxay qabtaa deked keliya inay wax kala soo degto. Waxay u leedahay khibrad oo dhibaata ka soo martay. Berigii waxay ku xidhnaayeen dekedaha Eritrea oo qura. Markaa 98kii markay isdileen, waddanka Ethiopia gebigiisba wuu istaagay, hal mar ayuu istaagay oo go'doon gala. Taasaa markaa Ethiopia waxay bartay fikrad odhanaysa waa inaad dekado badan ku xidhnaataan. Marka waxay doonayaan Laamuhu inay wax kala soo degaan, waxay doonayaan Berbera inay noqoto optionka labaad ee ugu weyn. Xitaa ilaa iyo Boorsaciid iyo Suudaan bay ayay tageen. Isagu markaa inuu Cumar Geelle waxyaabahaasuu isagu ka dagaalamay. Isagonu garanaynaa waxa uu dagaalamayo oo Somaliland oo waddan noqota oo dhaqaalaheedu horumaro waxay gelinaysaa Jabuuti tartan laga yaabo inay Jabuuti ka bixi kari weydo. Waayo innaga dhaqaalaheenu wuu ka duwan yahay kan Jabuuti dhinac kasta. Innaga si kasta waynu u kala duwannahay Jabuuti, oo iyagu waxaa dhaqaalaha ka soo gala dekeda mooyaane wax kale kuma noola, dadkooduna dowladday ku nool yihiin.
Waa runtaa, Muumino. Arrin kale ugu dambeyntii, walaal, haddii aan shirkan u socda dowladda Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta, waa maxay cabsida ay ka qabaan Ismaaciil Cumar Geliye, Xasan Gurguurte ay caawa la qududayaan shirka, cabsida weyn ay ka qabaan waa maxay? Xogo hoose waxay sheegayaan in ay markay Jabuuti tageen shalay inay xidhiidh la sameeyeen dowladda Etoobiya, dabeedna ay ka gaabsatay. Marka shir baa jira u socda Somaal, maxay ahayd, dowladda Etoobiya iyo Imaaraadka.
Xitaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya kama soo qayb gelin xafladda, kama soo qayb gelin ra-iisul wasaaraha Etoobiya, mu iman. Wafdi ka soconayaana ma iman.
Maya, muu iman baan ku iri, ma waan maan odhan wuu yimi.
Sidaasaa tiri kuugu odhan uu kuugu kabayey uun anigu dee shirkaas
Ugu kabaya inaanu iman. Wafdi ka socda wasiirka arrimaha dibadduna mu iman, ra-iisul wasaaruhuna mu iman. Safaaradda ay ku leedahay Jabuuti baa kasoo qayb gashay. Berigii horena waxaa iman jiray.
Taasina waa sida
Odhan horta baadi fahantay ma ogana su-aasheeda. Imaaraadka iyo Somaliland shir u socdaa jira oo ay
Maya, Khadar baa su-aasha imika, Khadar baa qofka hadlaya, aniga mu ahayn. Khadar baa kugu kabayey hadalkaagii. Laakiin anigu su-aashaada haddaan usoo noqdo, dee horta shirka Imaaraadkan iyo Etoobiya u socdaa, hal wax waa la ogyahay, shirku inuu Berbere ku saabsan yahay waa la ogyahay, laakiin detailska kale lama hayo. Laakiin waxaa jiray proposal iyo waxa la yidhaha feasibility studies la sameynayey muddo dhowr sanadihii lasoo dhaafay, oo la doonayey in meesha la yidhaahdo Berbera laga sameeyo, Imaaraadku 3 billion deal ay sameeyaan oo ay Berbera iyo isku xidhaan Etoobiya oo ay waddo tareen sameeyaan, iyo wadada tareenkaana Itoobiyana ay 50% 50% ilaa iyo 60 ay kala soo degto waxa ay doonayso Berbera. Imaaraadku laba ujeedada ugu weyne uu ka leeyahay waxa weeye inuu Jabuuti la dagaalamo. Ogow, waddanka la yidhaahdo Jabuuti markii DP World soo eriyey, Jabuuti ay DP World soo saartay, Imaaraadku wuxuu dhaar ku maray inuu Jabuuti xidho wax kastoo ay ku qaadato. Ya inaad xasuusataan ninkii la odhan jiray Bin Sulaymaan, kii iminka DP World laga eriyay, Epsteinka uu galaaftay, wuxuu yidhi jacalnaahum insaan.
Sultaan, Sultaan.
Sultaan, ha, sultaan, ha.
Sultaan.
Sulmaan bin Sultaan, magac noocaas uu ahaa. Wuxuu yidhi jacalnaahum, wuxuu yidhi bila aadam baanu ka dhignay buu yidhi, laakiin waxaan ku celinaynaa siday ahaan jireen, isagoo Jabuuti ka hadlay. Imaaraadku wuxuu dhaar ku maray inuu Jabuuti soon or later u laablaabo. Inay Berbera dhisaan waxay la mida ka Imaaraadka muhiimad weyn bay u leedahay, waayo dee Jabal Cali bay Berbera la tartami kartaa. Arrinta labaadna waxa weyn inay Jabuuti kula dagaalamaan wadada tareenka. Waxay doonayaan inay wadada tareenka ee Jabuuti kula dagaalamaan. Marka anigu intaasaan ka warhayaa inuu shirku Berbere ku saabsan yahay, ee proposalkaasi inuu hore u jiray, feasibility studieskii in la sameeyey, inuu ilaa 3 billion lagu qiyaasay, in hadda kaas la wado ayaanay dee xogaha hoose ee waxyaabaha dee suuqa la isla dhex maraya sheegaya, laakiin anigu xog rasmiya kama hayo. Marka anigu intaasaan kusoo koobaya, dee dad baa kulka qacar rijaal iyo malaa dad baan hadlin. Aad baa idin salaamay.
Aniguna waan salaa tegayaa, ciddii doontaa hadasho, xitaa beelagoba hadalka siiya caaw.
Caawa meela beeragubaanu siinaa.
Beelagoba hadalka siiya, wayna idinla dul weyn baa tahay, dee muumin baan doonaya inuunan kumaagin u daaqac rijaal.
Adiga Adigu habaryada jambal baa tuurtaayo, hadhow waa lagu maagi doonaa. Hadhow waxaad aragtay kii horaan ka hadho, markaasad marba mid jambalka igu dhigas inaan dib uga soo furtaad rabtaa qol adaa ii tuuraya jambal. Wallahi.
Horta Qaac, horta qaac rijaal, goormaad ka soo furanaysaa qol?
Oo yee qol ka furata, qofkii qol ka soo furata.
Hadda uga soo furanaya qaar baan
Habeen dhexdaa soota igu tuurtay. Daraahima horta nimanku intaas u diigadamleyn, laakiin awood ay ku xidhaan iyaga iyo Turkiga tooni meesha ma joogo. Mid labaad, dee maanta waxaa jooga badideena nimanka Israa'iil baa jooga, gujisyo waaweyn baa jooga, raadaro badan baa saaran, kuwo waaweyn way keenayaan. Midda ka saddexaad, dekedan Berbera awoodeeda waxaa dee dekedan Berbera inagu cashuur baynu ka qaadanaa, ogaada, laakiin dowladda iyadoo Imaaraadka ayaa maraakiibteeda iyo wixeeda ka shaqeeya.
Waa dowlad dekadaha adduunka ugu awoodda badan weeye, waa xukuumad soconaysa. Marka taasi ma filayo failed state inay wax ka qaadayaan oo ay xanibayaan. Weliba isla cida ka horeyso ayaa marka dhaqaalaheeda loo soo dhigto ee dekadan ay ku sameeyaan arrimaha noocaasa, dee toos bay noo ictiraafaysa. Dabeedna waxa weye arrintu halkaas isku soo xidhaysaa gebigeeda. Marka waxaan oo dhami waa wax inaga guulaheena. Waanba jeclay inay waxay doonaan sameeyeen iyagu. Midna ogaada, Muumin iyo dee qoladii halkan ku jirta iyo Iimaan iyo muxuu ahaye qoladii, waxaad ogaataan kullamaa maanta wixii ka dambeeya ay nimankaasi daqad ama dagaal ha noqdo ama mu'aamarado kaloo noocaasi ha noqdeen, innaga waa guusheenna. Waayo mar walba dowladdaa kugu soo xaqaa la eegaya. Dowladda Imaaraadku way kugu soo wixii Allah wixii awood ay hayso way dhigaysa, soo dhigaysaa meesha. Marka inaga waxaabay laynoo qaatay inay sharkooda wadaan, ay qeyleqeylayaan. Inaga waxay noo xumeeyeen intay isu keen beerdhigaan yidhahdaan waanu shiinaynaa, na heshiisiiya, oo xagga ay muusiga ka garaacaan. Taa way inaga taa inoo daran. Laakiin hadday daqad sameeyaan oo ay sameeyaan kibir kibir iyo waxan imika ay wadaan, waa guulaheena. Nimayow, waxaan kaloo halkan ka sheegayaa arrin yaroo anigu aan ka yara. Waxaa loo baahaya ciidankeena inaynu dhisno. Mahama yakun amar ciidankeena inaynu dhisno technicalkeedana, inuu madaxweynuhu waa inuu hawshaas wax kale horta joojiyaa. Haddan dowladdan Jabuuti maanta waxay dhegeysatay maalintoodii bay ahaayeen madax xorriyadda. Awoodihii hore ka badan bay soo dhigeen runtii, oo intii hore ka badan, waana dhoolatus. Weligeed waxaan may samayn jirin Somaliland baa waxaan loo dhoolatusayaa. Anigu meelo fog baan wax ka eegaa nimankaa. Horta dee inagaa ka fiican runtii, inkastoo dee mawaaqica iyo waxa ay nagaga yara horeeyaan oo dee dowlad 20 sannadood ictiraafsan ay yihiin, midna way nagaga horeeyaan. Inagu waxaynu inagaga horeeyaan magax inaga ina haystee, dee waa inagaan ictisaam iyo balaa Ilahay ina hordhigay moogta. Xagga gabdhaha, xagga dumarka way nagaga horeeyaan. Dumarka military gelaya waa inay iska dhigaan waxaan weyne ay qaadanayaan, isma qabato xijaab fara badan iyo magaranaysaa gaandoorado fara badan iyo waxaan isma qabtaan. Waxa isqa marda qofka gabadhu ay military noqoto oo ciidan noqoto, saraawiil waaweyn si Carabta loo shaarkana hoos loogu dhiga bes, xijaabkiisana si fiican loogu dhiga. Laakiin baashan weyn ay magaranaysaa jawaankan bariiska laga saaray ay isku xidhayaan iyo isma qabtaan ciidan. Halkaa waxaan leenahay militariga iyo beliiska labadaba, habluhuna waxa weeye ciidanka ugu fara badan iminka.
Rijaal, waxay isugu yidhahdeen waxay iga raalaho please, waa kaa dhex dhowr korna waa laga dhex galay, iga raalaho. Iimaani ma joogta inaad waa soo tukanaya salaadii subax bay ii gaadhay. Ma joogta?
Anaa jooga hor.
Ha, waay waay, Khadar.
Thank you. Khadarow, marka waxa weeye hablaha waa in ciidanka 30% laga dhigaa. Hadda nimanka Eritrea ciidamadeedu adag way ku jiraan. Carabaha kuwa imika diyaaradaha wada waa iyaga, Imaaraadka iyo Sacuudiga diyaaradaha wadaan, military xabaday ridayaan. Masar kadalik. Nimankan Israa'iil aynu saaxiib kalena iyagaba boqolkiiba waa waxa la yidhahdaa waa 40 ciidankoodu. Habluhu qaad ma cunayaan, wax kale samayn may. Almuhim waxaa la doonayaa in la kala saaro oo dee qolol gooniya la siiyo, oo xamaamo gooniya la siiyo, oo nidaam gooniya la siiyo, oo ciidankoodu saasay doonaysaa. Laakiin hablo waaweyn oo dee jawaan inta lagu soo la yidhahdo halkaa tababara, ma waxaynu nahay Alqaacida nahay mise waxaynu nahay tadiim Alqaacida wixii la sheegi jiray? Marka ciidamada hablaha waa in la geliyaa. Sidaa maanta waxay soo saareen nimankan Jabuuti hablo dhaadheer oo say u tallaabsanayaan, askar aad moodid military. Marka waxa weeye hablahan yaryar ee maanta lahaa Israa'iil hal wuxuu baro ee secondary school ka baxaya waa in ciidamada la geeyaa. Xabaday ridayaan, dhufayskay gelayaan, raashinkay sameynayaan, xidigay qaadanayaan. Nimaya meesha meelaha waynu ka aradannahay hadda eeg, runtii waynu ka aradannahay meelahaas. Marka waan soo dhaweynayaa, wax badan baan soo dhaweynaya kuley Soomaaliya xagga sidaynu sheegaynay arrimahaas. Shirka Ethiopian wuu socdaa, laakiin hoos baa loo dhigayaa. Xataa habeen dhowto ay dhowno inay Sweden ahayd iyo mooye London meel ahayd xaflad lagu qabtay. Ninkii inoo doodi jiray loo jiray Daaha Madi ee Imaaraadka ahaa, suxufiga weynaa, wuu sheegay, wuxuu yidhi reer Somaliland wuu ka sheegay xafladda, wuxuu yidhi dowlad weyn oo madaxweynaheedu kasoo dhadhacaya Hargeysa. Marka waxyaalo badan baa jira, nimankana xarakaad badan bay sameynayaan, laakiin waan soo dhaweynayaa qodobka oo odhanaya inay badaheena baddooda soo galaan, inay hub hadday doonaan dagaal inagu soo qaadaan. Waayo waxayna kala mana qabo anigu fikirkayga, mana qabo inay nimankaas dagaal inaga maqlanayaan. Waayo caawa waxay dul yaalay nimankii loo jiray Puntland, nimanka arrimahoodu way adag yihiin. Hadda halka hadday soo jabsadaan, nimankaas toos bay inoogu imanayaan. Waayo meeshaan ka samrayna waxa weeye baddan cas oo dhaqaalaha ugu badan ka soo galo iyo hawadan.
Soo ma ogidin, Khadarow, haddii Somaliland sidaa arrinteedu ku socoto inaanay ay noqonayaan Soomaaliya xumeen ka nimi, inay noqonayaan bilaa hawo oo ay noqonayaan aanay eer hawo ba yeelanayn, waayo dee halkii laga soo geliya Somaliland baa halkii laga baxayn iyadaa leh. Waa sidaa Jabuuti iminka Ethiopia kula dhuuqda, soo maaha? Jabuuti dee hawadeeda Ethiopia kula dhuuqda. Marka nime waxa weeye guulo badan bay noo socdaa, laakiin waa inaynu inagu halkaa Khadar ka hadlayna, waa inaynu dowladdeenu waa inay gudaha wax ka qabataa, degdeg wax uga qabataa, oo wax alla wixii ictiraafka ka hor yimaada ee kelmad ka yidhaahda, nin kasta ha noqdo, nin madaxweyne soo maray, mid madaxweyne doonaya, mid shiikha, kii kelmad yidhaahda waa in nabad u daadato habeenkii ama looga yaraadso idda. Waayo waxay halkaanu ka yara shakisanaya waxa weeye hadalladan yaryar ee lasoo tuurtuuraya ee siyaasiyiintu soo tuurtuurayaan, fiiha ina waxbaa ku jira halkaas. Marka waa inay ka tana wax kale baa wax.
Laakiin muhiimadda horta waxa weeyaan dekeda Berbera shirkad Imaaraatiya haysata oo maxaa yeelay mas-uulka ah oo dee Somaliland heshiis kula gashay, dee dowladda Imaaraadkana ka tirsan. Kabacdina kolley sharciyada ay kula dagaalami karaan ma haystaan. Kolley waxaas ay soo samaysteen wax Somaliland dhinaceeda uga shaqeynaya ma aha. Kolley maxaa yeelay duulimaadkii Israel ee Tel Aviv iyo Hargeysana dhowaan buu bilaabmayaa. Saxnaashe ahaantiisa mooyaane waxaan arkayay wariye maanta soo duubayo lahaa mashquulkii ugu badnaaba airportka Hargeysa ku jira, Cigaal International Airport. Diyaaradahana barnaamijkii VC qaar baa iska daayay buu sheegayay, laakiin arrintaan uma xaqiijin karo, inkastoo dee wariye wax badan laga aan wariyaasha ugu cadcad aanu ahayn, laakiin dee wariye wax badan soo duubay oo ah dee qolooyinkan TV-yada ka mida madaxa bannaan. Kolley arrintaa xaqiis ahaanteedana waan soo raadinayaa. Marka muhiimadda horta waxa weeyaan qolada Soomaaliya horta iyagu dagaal bay ku jiraan. Xasan Sheekh hadalkan afqaboobsigu iska leeyahayna waa iska huuhaa buu ahaa iyo wax doonaya inuu ku beer laxawsado ummadda reer Somaliland, laakiin taasi ma shaqaynayso, taasi ma shaqaynayso. Arrintan dagaalka ee baddana kolley Somaliland way ka diyaar garowday, mar hore ayay samaysatay, waa tii dee beri hore ku dhawaaqday. Kolley dee dagaalkaasi waa la ishuran yahay. Arrintan Sacuudigana dee kolley Sacuudigaasaa u fududeeyo. Sacuudigu dee iyagu la jiraa, ma garatay? Sacuudigu iyagu la jiraayo, dee meeshaa Sacuudigay dee iyagu istaagaanoo Sacuudigaasun weeyaan. Laakiin dee kolley waxaa la yidhi ama Sacuudi ama waxaasoo dhanne kolley dee waa waxay iska noqon doonaanuun, wax iska soo dhammaan doona. Somalilandna hadda wadadii ugu fiicneedaynu muddada dheer halkan aynu kaga doodi jirnay, 3dii sane ee ugu dambeysaynu TikTok laga hadlayay halkan, ama ilaa 4tii sane ee ugu dambeysayba TikTok laga hadlayay, waxyaabihii aynu ka hadlaynay ka horna aynu ka hadli jirnay ee ahaa nimankaa sharciyada aynu isla gallo oo maxkamadaas aynu isla tagno cadaaladda ICJ da, dee waa arrin fiican. Wadadii ugu fiicnayd iminkuunbay Somaliland qaaday. Arrintaa looyaradee la dhisay ee hadda la sameeyey waa guul iyo dhaqdhaqaaqa ka bilaabmay Qaramada Midoobay. Waa arrimihii aynu inagu wax badanun halkan aynu kaga dadaali jirnay, aynu ka doodi jirnay. Tii unbaa iminkana wadadeeda cagta la saaray. Horena de waxaan nidhi nimankaas diin bilaa qolofay kusoo dhacayaan, waxay ay ku shaqaystaanna waa magacii Somaliland.
Maanta waxaan arkayay barta Egas baan tego, nimankoodii ugu waaweynaa, hadday noqoto ninkii la odhan jiray Faysal Rooble iyo kuwo fara badan oo kale iyo kuwii kale dee maxaa haday barta Egas joogay, maxaa haday qadiyadda Soomaaliya duulin jiray, dee Somaliland lidiga ku ahaa, waxay isku wada raaceen maanta inay 26-ka Juun aanay ahayn maalin aanay lahayn, ay lahayd yidhaahdeen maalin. Dee marka horeba way ogaayeen, dee waxaan kugu yidhi iska way ismakeekinayeen. Maanta dee waxay taagan yihiin waa baroorta anoo gabaygii Maxamed Ismaaciil ba anoo albaabka i xidha bay wada qaadayaan. Caawa ninkii Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele qolbay hoosta kasoo xidheenoo way isla ooyayaan. Beritoole Siisi buu u tegay, uu la soo ooyi doonaa. Saa dambe Abiy Axmed baa koley maxayde u iman doonaa, koley meelahaasuu iska meeraysan doonaa. Dhanka kale de isaga laftiisa waxaynu arkaynay maxayde meesha failed state inay tahay. Waxaynu arkaynay inuu Maraykanku dadkii ka dhex qabqabsanaya kasoo baxsaday. Ha iyaguna leeyihin annagaa kala shaqeynay. Beeniska Maraykankii baa warqad soo saaray caawa, waxay ku leeyihin gacanta dheere Maraykanka cadaaladdu meel walba way tegaysaa, way soo qabanaysaa. Ninkaasoo 5 milyan lasoo baxsaday oo Muqdisho iskaga raaxaysanaya baa FBI da Maraykanku kasoo dhex jiiday, ma garat? Taas marka laga yimaado, waxaynu arkaynay ra-iisul wasaare ku-xigeenkoodii oo Kenya laga soo mustaafuriyey. Waxaynu arkaynay hay-ada fadhigoodu yahay Maraykanka oo maxayday dacwada kusoo ogayo la Xasan Sheekh hays casilo. Waxaynu arkaynay iyadoo dacwado loogu haysta laleeyahay garaamkii ciidamada Danab la siiyebaa maxayday la dhacay oo la bililiqaystay. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, waxaynu arkaynaa caawata Puntland iyo iyaga kala haysata, oo Puntland iminka ninkii Jimcaale oo oran jirnay Jimcaale Fayfle, markay baxashu qaraxdo dhuusada ka wareegi jiray ee halkaa maraaga carari jiray ee waxaan kugu yidhi ayuu Xasan miciin soo biday, ma garatay? Ninkaasaan waxaan u malaynayaa dhinaca Gaalka ayuu geli doonaayo, Puntlandna kaga hadhi mayso, maamul goboleedka Puntlandna kaga hadhi maayo. Muudhka ka gal, muudhka gal beelgubaay gubaay. Waaye ku soco ba cid ku socda bal waaye. Aro ku soco niyow, dadkaas waxba ma dee mee koolka ka soo noqodhe, qolkuu isxidhaya. Telefoonka qofka ka hayo, maasha Allah, telefoon u dir oo qolka dee ka soo baxdhe, koolka nooga baxdhe, dee qolkuyuu naga xidhmine.
Tusay Soomaaliya horena waa u joogeen, qaarna waa loo tababarayay. Hadalkii shalay uu lahaa waa seexin weeye, absolutely waa seexin. Waxaana ka go'an inay laba dagaal qaadaan, mid Puntland.
Qolka waan idinku baktiyo, waan idinku shiday, ma is ogeydeen?
Waan ogaa inuu madoobaaday, waan ogaa.
Waa noo socdaaye uu nagama xidhmine.
Ida wuu tuura, waan soo noqday.
Marka caawa nimankaa shirkoodu wax weyn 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 ayay karkarinayeen, laakiin waxa keliya la iskugu dheeraaday wax kale maaha.
Horumar waddanadooda maaha iyo qorshe kale maaha, waa qorshe innaga aan weeyaan, qorshe Somaliland ayuunbaa la karkarinayay. Waxa weeyaan dee waxa la dejinayay baan u malaynayaa balaankii lagu qabsan lahaa iyo firfirigtoodii ugu dambeysay ayay nimankaasi dee. Dad badan baan waraystay oo xogogaala oo reer Jabuutiya oo ma garanaysaa dee qaarkood dee pro Somali yihiin, haddana Somaliland yihiin oo dhiigga u shubaan. Marka waxa weeyaan meesha caawa waxa weeyaan waxaynu ka sugnaa 80% oo loo badinayaa inay nimankaasi habaynayaan duulaan Somaliland ka dhan ah, siduu doonaba ha noqdo, qarax mar keliya la yidhaahdo dagaallaa ka socda Somaliland, sababtay doonaan ha u dhigaan, laakiin yaan la dhayalsanin. Warkuna kolley dowladduna way arkaysaa, waana laga warhayaa, waana loo sheegayaa. Marka insha Allah haya dawel marka loo dhug la'aado waan ka baxay.
Haa, mee horta waa sidaad sheegtay.
Yaa hadlaya Haddaba de warjoog moodhisow.
Haa, ii kaadi, ii kaadi, de waa ninkaasaan yara siiyey.
Dee maxaan kuu kaadina Meesha 2 saacadood baad ka hadlaysaa, annagu miyaanan
Mabaan hadlina, iminkaa qabsaday ba, ii kaadi. Maxaad bal sheeg waaye, adiguna xad sheegayso.
Waxaan sheegaynaa anagoo aanu soo maqalnay baan sheegaynaa.
Hadal hadal.
Odaygii
Morrison waad ka baxday hadalkee, dadka kala siinaadeen waa
waxaan kugu idhi horta waxaa la yidhi maalinta Mondayda ninkii Jimcaale iyo ciidankiisii uu watay lagu soo daray ayaa magaalada laga soo rogaya Lascaanood. Ogow taa, ogaada. Mondayda kuwii kalena waa diyaar baa layidhi, saa looga soo dega baa layidhi. Dagaalkaba Garoowe soo gaari maayo, jidka dhexaa la isku qabsanaya, ereyadan baa weyna dagaalku ka bilaabmaa baa layidhi. Qoladaasina waa diyaar, isna uu soo socdaa baa layidhi. Waa Mondayda.
Ma Xasan Sheikh, ma Xasan Sheikh iyo Puntlandiba?
Nacam, ninkii Jimcaale iyo ciidankiisii maalinta Isniinta wuxuu ka soo degaya Lascaanood.
Maya, maya, sawtay haddana lahaayeen arrintii beenowde.
Waxaasi ma jiraan, haddaba dhegeyso.
Berri buu soo degayaa Jimcaale.
Halkaasuu imanaya. Isniinta baa la yidhi.
Marka berri halkuu ka soo degaya? Berri halkuu ka soo degaya? Ma Laascaanood?
Laascaanood buu imanayaa, Laascaanood.
Dee caawaba dagaal weerarka ku qaada Laascaanood Deni alla deni alla deni alla deni.
Waxaa la yidhi wixii Danina waxa la waxa laalay wixii ciidan uu haystay, uu adduun haystay.
Walaal, ninkan aad sheegaysa Jimcaale daraati wuxuu tegey Garoowe, shalay waa ku isku dhacay. Ninkan Garowe joogaa.
Ma joogo, ma joogo, war joog, joog, joog.
Okay, waay, haya, haya, ilaa isniinta waa sugaynaa beriya, ka soco, ku soco. Hawsha.
Waa kuwo kale, waa kuwo kale, kuwaas waa kuwo kale. Isaga berriba ciidan uu wato iyo isaguba waxa la Isniinta 12-kii maanta laga faalloonayay halkaasuu imanaya. Kanina waxa la wixii ciidan adduunka yaalaba Garowe uu ka soo saarayo, xitaa Tukaraq ag Tukaraq dhinaciisuu keenay baa la yidhi. Barta
Inaga daaya Puntland wixii saryeerayo hawshii hadalkii aan weydiiyey Morrison weydiiyey, maxaa ka haysaan?
Taasi waa taasaa la yidhi yaa.
Abal rigale kaadi deni aad qolka waad qaldaysaa.
Anteena usoo noqonay inaga daa Puntland iyo hawlahaasoo nimankan ilaa cadowna nagu yihiin waynu ognahay arrinkan ay codsadeen ee
Ayaa Ilaahay war meel walba waa laga warramayaa, ha dhegeyso Puntland.
Walaal, haa, adaa ku watee.
Odaygan Waxaas waxa
Arrinkan ay codsadeen anaa tegaye, arrinkan ay codsadeen ee ay Imaaraadka iminka laga cucubayo ee
Wagaray wagar, war meel hadlayn, muxuu yahay qofkani? Nana dhegaysanan annaga.
Dhawaaya hadal bal.
Hadal bal, adigu hadal, aanu iska aamusnay, annaga aamusnay.
Waay, ma dhammaysatee? Horta anaa soo dhammaysanay. Waar bal anaa dhammaysanaya, sugniyo meelgubaan uga baxee.
Aan waan tegaya anigu, su-aashaan weydiiyey iga jawaabaniyo haddaa wax xogagaal haysaan.
Waar waxba kama jawaabayna su-aashaadaasi, wana jawaabi, orod iska tag.
Dee haddaba waxba meesha weynaan isku haynayna gabadha yacni inaynu Puntland iyo Jimcaale waxaan waqti ku lumano macna inoo samayn mayso nimankan.
Iska tag. Iska Tagniyo ana wareerine, ana wareerine, qolka annagaa haysane, naga tag. Horta waa idin salaamay. Horta Xasan Sheekh iyo Ismaaciil kolley way isla ooyayaan, oohinta iyo baroortayna isla qaadayaan. Somaliland wax ma ka qaadi karaan baa taala. Xasan iyo Ismaaciil Somaliland wax ma ka qaadi karaan? Somaliland Cabdiraxmaan wuu hadlay, wuxuu yidhi buu yidhi Soomaaliya iskaga filanin buu yidhi, hadday dowlado shisheeye soo kaxaysatana Somaliland waxay leedahay buu yidhi, maxay ahayday, saaxiib bay leedahay.
Waraa maxay tuuraysaa gumedeenu gumeedku dhalay?
Aniga mulka galde hadal baanu hadlaynaa, annagaa ku tuurnee, naga aamuste.
Moorisow riyaal aniga soo caytamin adiguna. Caytamin bis.
Naga aamus.
Caytamin riyaalow anaa kusoo qabtay waa ka daadee.
Hadal baanu hadlaynaa. Haddaan doonno 10 daqiiqaanu hadlaynaa, annaga qolka nalagaga tegey.
Baastar baa tahay, baastar dhalay Morisow oo khaniisa, aniga mar dambe ma tuuri kartid, iladu ku dhasho was.
Naga tag, annagaa ku tuurayne.
Yaa tuuriniyo, waa tuurin naga daayo.
Dee muxuu nagu caayaya?
Qolka inaga khaldine.
Dee muxuu nagu caayaya? Qofka na caayaya ka waran, yuu na caayin. Khadar ana qolka laiga tegay ukaadaa soo qabanine.
May ka hay'addaa tuurin dadka.
Dee wuu na caayaya, suu ka caytamaya.
Maxaa marka hore
Saasoo ka caayaya hooyadii caayaya, adigu maxaad u leedahay? Maxaad u tuuray? Qof caytamaya hadda miyaa la daynaya?
Anu miyaan caayay? Dee waxaan ku
Warina marka hore waa isagoon caytamin baa tuurtaa, tuuriniyo.
Dee waxaan tuuray wax tobigii buu naga leexinaya Imaaraadka iyo maxaa waxba meesha kuma haysan Imaaraadkaas sidan Imaaraadkii baa laynoogu Ma Imaaraad baa Somaliland loogu tashadaa?
Dee su-aal buu ku weydiiyey, maad uga jawaabtidun. Waad uga jawaabtidun.
Ma waxaasaad aaminaysaa? Imaaraad waa saaxiibka Somaliland, waa meeshaynu ka duulabe, waa dadka cadowga u shaqeeyu ka mid yahay.
Imika imika waa
Annaga tag.
Rielo waan kusoo qabanaya imkaas in caytamin, adiguna ha tuuriniyo, qolka inoo dejiyeniyo.
Yaan waan ka baxaya abaanugu markaan yow arrinta Ismaaciil iyo Xasan Sheekh ayaan ka hadlaya anigu.
Walaal horta raalli ahaada laakiin arrinkaasi saacad buu haystaa Charles Benoit su-aashan wadani kama jawaabay.
Arrinta
Innagiiba Puntland buu nala aaday Jimcaale, maxaa naga galay?
Maya sug inaad sug ha dhameeyo.
War waxba kaama gelin, ana tobigaygaan ka hadlaya ayaa adu markaaga hadaloo muurka gal.
Ha dhameeyo. Sug ha dhameeyo.
Su-aashaada haddaan doono kaaga jawaabi maaye, khasab maahe, ha qaldana niyow. Taa marka laga yimaado, marka lagu siiyo haddaad doonto ku gelgelimayso dhinaca doonto la tag, waan ka baxayaabe 5 minit baan kusoo gebagabaynayaa anigu. Taa marka laga yimaado, Ismaaciil iyo Xasan way isla ooyi karaan, ma garat? Oohinta ayay isla qaadi karaan, sawirada wejigooda ayaa laga garanayaa. Haddaad aragto caawa waxaa la yidhi muxuu ahaa, war dhafoorku ku yaalla ma maqli jirta? Dhafoorkoodaad ka garanaysaa murugada ka muuqata Somaliland arrinteeda, inaanay waxba ka qaban karin, inay ku dawakeen, inay maxay ahayday ay wareersan yihiin. Ninkii Ismaaciilla meesha ku dumayso, ninkii Fiqi maanta xaqiiqada ka sheegay yidhi meeshii wadnihii haddii naloo istaago wadnaha ay naga baxdo Somaliland Soomaaliya way baktiyeysaa buu yidhi. Lafdhabartu wadnuhu waxa weeyaan buu yidhi, waa meeshaas gacanka Golof buu yidhi Somaliland ku taalo. Berbera haddii Soomaaliya laga waayey bay yidhaahdeen, dhulkii Soomaaliya laysku odhan jiray haddii laga waayo, dee wuxuu ku leeyahay meel wax kalaanu haysanaa ma jirto, muuskuna ma shaqaynayo, badweynta Hindiyana waxay noqonaysaa buu yidhi de badweyn oo iska meel iska siirooyo aan waxba kasoo qaaday noqonaysaa. Taa marka laga yimaado, haddaba maxaa taala? Waxaan arkaynaa in maxaa hayday ninkaas iminka 5ta milyan la soo baxsaday ee FBI du ka qabateen magaalada. Waxaan arkaynaa muxuu ahaa sheeg ra-iisul wasaare ku-xigeenkoodii la soo celiyey beritoole. Muxuu caawa Ismaaciil soo lama ooyayo, habeen dambena wuxuu la ooyayaa Siisi buu la soo ooyaya, isagiyo Siisi baa wada ooyaya, ma garatay? Haa, Abiy Axmedna wuu ku diganayaa habeenka kale ku xiga, Abiy Axmedna wuu iskaga diganayaa. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, koley waxaan leenahay khayr baan idiin rajaynayaa, qaranka Somalilandna khayr baan u rajaynayaa, reer Somaliland oo dhanna.
Soo dhigo ayaa Riyaalo soo bax, soo dhigo ninka
Waan soo gebagabeeyey. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa sidaas, ninkaa balqaylinaya si
Soo bax. Waayo daa bal soo bax Riyaalow.
Arrin horta Waad mahadsan tahay Khadar, inaad aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba.
Ku soco Riyaalow.
Waan salaamay, apologies waan ka bixinayaa hadalkaas iga soo yeedhay. Waanu ina dhibay dee ninkan in badan badanna wuu haystay, wixiina wax nagula meeras waxaan dee macquul ahayn. Anyway, waynu ognahay, haddaan tobigayga anugu ka hadlo, waynu ognahay cadowga Somaliland cidduu yahay. Inaynu maanta nidhaahno hebel iyo hebel ba isla ooyayay iyo jibcaal aynu ka sheekayno, macnaha inoo samaynaysa waxay nagu soo kordhinaysaa ma jirto. Waddankeenuna dee wuu ka warhayaa, wuxuu leeyahay security, madaxweyne iyo dee waa waddan jiro oo wuu ogyahay meesha enemigiisa uu ka xigo. Inaynu waqti kulmina maa maxaa inoo soo kordhay baa meesha in laga hadlo iyo maxaa inoo soo socda, maxaa geebaasa arrimaha siyaasadda international lawga, maxaa laynagu dili karaa, maxaa si aynu ku adkaan karnaa arrimaha badda oo kale. Ahaa waa qodob jira beri hore inay codsadeen oo ay China u dirsadeen warqado ay dhahdeen markab kasta oo ka soo baxaya China oo alaab sida waa inuu cashuurta Berbera ku shuba. Ay socon weyde, way noogeyn. Mar labaad inay hawlo wataan waynu ka warhaynaa, laakiin waxay codsadeen oo maalintii 23-kii bisha Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar, ma Qatar kuma jirin, Qatar, Masar iyo Sacuudiga iyo Turkigu waxay Imaaraadka u dirsadeen qoraal la ishor keeno Somaliland iyo Soomaaliya wada hadal, bal arrinkooda meel wax la isku ogyahay, at least xataa Somaliland ay Soomaaliya siibadayso, Somalilandna ay Israa'iil xiriirka u jarto oo arrinka si kale loo xallin karo. Arrinkaasay codsadeen, wuu socday borogaraamkaasi. Maxaa war ka haysaan? Maxaa khiyaanadaasi ma la ina khiyaamayn karo? Odaguna waa kii habeen hore markuu hadlayey filinkii bedelay sheekadii waxaa yaree macaane waxaan ku idhi ice creamkaa ka dhigay. Maxaa war inooga haysan arrimahaas? Qof walba maxaad maqashay? Su-aalaha in la isweydiiyaba habboon. Anigu still sidii ay nimankaasi u dhaheen arrinkaas waxaan rabnaa inaanu isu keenno oo Somaliland Imaaraadku sida lagu yidhi waxaynu xogaa haynu helnay ee dhexdhexdaasa ay kasiinadooda saxdaana aynaan haynin, laakiin waa wixiina soo gaadhay inay yidhahdeen Somaliland haba la aqoonsayno aqoonsanaba, laakiin Israa'iil xiriirka ha u jarto. Imaaraadow adiga cid aan ahayn oo soo fadhiisan karta ma jirte. Somaliland keen, annaguna Somaliland keenana, aynu arrinkii dhammayno. Arrinkaa maxaa ka haysaan? Se xaggee wax marayaan? Waan ka baxay anigu, ku socda.
Iyo marka horeba iyagu iskuma wanaagsana. Taa niyadda geli, Soomaaliya iyo Imaaraadku iskuma wanaagsana, Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadkuna iskuma wanaagsana. Islama hadli karaanba, arrimahan kama wada hadli karaanba. Dagaalkii iminka bilaabmay baana kala eriyey oo isku diray. Marka arrinkaas arrin suurtoobaya maaha marka horeba, waayo islama qoloba qola imika isku canaananaysaa in qaar baa wale waa wayna weeraranba kuwa kale dagaaladii intuu soconayay. Marka saddexdaa dal midna mid lama aha. Qatar iyo baa isku dhow Sacuudiga, laakiin Qatar iyo Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadku iskuma dhowa, Imaaraadkii Sacuudigana iskuma dhowa. Ta kale, caalamku imika wax walba waa la ogaaday. Sirdoonkii Turkiga iyo kii Masarba way ogaadeen Somaliland halkay marayso iyo wadamada usoo socda iyo meeshay ku yaalaan iyo waxay yihiin, waa la ogaaday. Wax imika qarsooni ma jiro. Turkiguna wuu hayaa, Masarna way haysaa, Xasan Sheekhna wuu hayaa. Marka wadamadaasina waa wadamo in laga soo guray qodaxda iyo wax walba. Marka xilligeeda unbaa la sugayaa, weliba ayaamahan dhow baa la sugayaa inay ku dhawaaqaan. Waana
Qadar, markaa waxay leedahay arrinkaas ay Turkiga iyo Sacuudigu soo cimaamadeen iyo Masare ah Somaliland soo gala fadhiisiya si loo aynu Israa'iil uga hortagno, inaguna aynu aba iskuma haddan iskuma afgaranno Soomaaliya aynu kana dhicinay Somaliland dowlad madax bannaan u aqoonsato, Israa'iil aynu meesha ka saarno. Qodobkaas waxba kama jiraan baad leedahay? Saas miyaa warkaagu?
Waxba kama jiraan, maba suurtoobaya wada inaad er, waayo dadkan way kala tageen oo maba socdaanba. Turkiga imika Imaaraadku waa jiiriya bisad. Turkiga iyo Qatar baa saaxiiba.
Waan fahmay, waan fahmay, thank you. Ku soco, ku soco.
Sacuudiga iyo Turkiguna waa saaxiib, Qatar iyo Sacuudiguna waa saaxiib, laakiin Imaaraadku waa kuwa yidhi aynu gadoomino. Waxa Imaaraadku imika meel walba u gelayo ee uu kula shaqaynaya, isna wuxuu doonaya inuu iyaga gadoomiyo. Marka waa laisku guuraya geopolitiga imika laisku guurayo ee laga guurayo weyaan wixii hore. In Carabina way kala guuraysaa, nin walba dantiisu raacaya. Ma ogtahay imika intii dagaalku socday in Iiraan lacag la siiyey oo Imaaraadka iyo dalal kale ay siiyeen? Miyaad ogaa? Miyaad ma maqlaysa? Ma maskaxdaada ma gelaysaa? Ninkii duminayay lacag la siiyey miyay maskaxdaada gelaysaa?
Way jirtay, Qatar iyo Imaaraadkuba lacag bay siiyeen, way jirtay, haa.
Miyaad maqlaysaa? Qofkaan ogeyn de ma maskaxdiisa ma gelayso inay caawiyeen Iiraan, ay ku caawiyeen inay duqayso? Caqligaa miyaad gelaysaa maskaxda? Caalamku sidii hore maa, waa laisku guurayaa. Dalalkana waa dalal iyagaa nin waliba ninka kala doonaya inaanu noolaan. Iminka Qatar waxay caawinaysay dhulgariirkii ka dhacay Venezuela, ayay dad badan u dirtay iyo diyaarado iyo dad caawiya. Dhulgariirkaa dadka badan ku dhinteena iska daba yimid labada jeer gabadhe. Iiraan, Imaaraadkuna dal kalu isna caawinaya. Marka caalamku ma aha sidii hore maaha. Carabina iminka danteeda nin walba uu arkay. Sidii berigii Qatar geeska lagu feeday way kala durkeen, intii wada socotayna way kala durugtay. Dagaalkana wuu kala fogeeyey. Waana dagaal meesha la doonay marka horeba in lagu baadho, baadhitaan buu ahaa dagaalku, in la kala raabay ahayd. Israa'iil inay madaxa isku gelisaa bay doonaysa, waana isku gelisay madaxa.
Iyaduna halkaasay uga fadhiisatay. Waxaan waa waxaan oo dhamna iyagoo dabadaada imanaya ayaad arki doontaa oo ay iyagu ku imanayaan. Marka sidaa ma aha, inagu halkaa dani uguma jirto imika. Waxaana waa lasoo ogaaday imika meeshaynu marayno iyo meeshaynu qoladaana dib loo eegi maayo, wadahadal dambena ma yaallo. Haddayna qoonsanayaan ha ku dhawaaqin sida caalamku ugu dhawaaqayo, waa intaa weeyaan. Laakiin sheekooyin kale oo laysku imanaya, cod cod baanu idinka qaadaynaa iyo waanu idin tijaabinaynaa iyo waxaasi ma jirto, waa laga tegay. Waxaa imika waxay maraysaa un sidii caalamka loola jaan qaadi lahaa.
Aradegii Guuleed baa soo qabanaya. Guuleedoo kaalay.
Soo qabo. Marka xaaladuhu imika halkaasay marayaan.
Guuleedoo soo qabso.
Ma Khadar waa soo dhow Guuleedow. Khadar waa saxa.
Soo dhawow Guuleed.
Khadarow, nimanka waxaa wadnaha horta
Meeshii meeshii Puntland waa maxay? Ma Laascaanood baad doonaysaan inaad kaga duushaan? Maxaa dhacay, Guuleedow?
Waa Balmorsow yarkaad inaad raa dhamaysta hadalkayga.
Nimankiina xoreeyay.
Yar ha dhamaysto.
Yaa dhamaysanin.
Morsow muu dhamaysan, isigu wuu dhacay, uu soo qabto, uu soo noqday.
Khadarow, nin horta wadnaha waxaa ku dhuftay wadamadan saddexda ah ee aan iminka sheegayay ee Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga. Israa'iil oo timaada Badda Cas, Baabilmandab kantaroosha, awoodda dhaqaalaha 12% ayaa waxa mara ganacsiga adduunka wuxuu maraa meesha maxaa la dhahaa Baabilmandab. Baabilmandab haddii loo fadhiisato, Masarna 70% dee incomekeeda ama GDP-ga waddanka wuxuu ku xidhan yahay waxaa soo mara baddaas. Hadday halkaa Israa'iil u fadhiisato, waxay u arkeen noloshoodii oo soo gebagabowday. Maadaamay taasi jirto, wax kasta oo dhan oo ay adeegsadeen markii hore way socon weyday. Iyaga baleynkoodu, sida aan anigu waxyaabahan xuuraamee maqmaqlay, waxaa ka mid ah iyagu go'aanka ay iminka wataan ba waxay tahay sidii ay Israa'iil meeshan uga saari lahaayeen ee aanay side effect ugu yeelateen Baabulmandab Israa'iil. Somaliland waxay u bugtaa waa maxay markaa? Inay isweydiiyeen oo yidhahdaan, Somaliland maxay u bugtaa? Waxay u bugtaa inay qaran noqoto. Haddaaban siina inagu ka warrama ay qaranba noqoto, Israa'iilla aynu dhiil oo conditionka ka dhignayna meesha ka saarto. Yacni ismay weydiinin heerka ay Somaliland ka taagan tahay jarista xiriirka la jaro ee Israa'iil, ismay weydiinin. Laakiin waxay iyagu arkayaan dhibaatada iyaga haysataa, wadna xanuunka iyaga haysta ayay geed walba u fuulayaan, wax walbana madaxa u dhacayaan. Marka baleynkoodu iminka ay waxay samaynayaan baan maqnay anigu, waxay rabaan in ay Soomaaliya ka dhaadhiciyaan Somaliland la ictiraafo, Somalilandna lagu qasbo inay Israa'iil xiriirka u jarto. Haddii cidi meeshan controlaysana, Somalilandna yeelato wixii ay awoodeeda intii ay iyadu xukunto iyo ay iyadu maamusho.
Iyo arrintaa baad inaga dayn doontaa. Xiriirka Israa'iil cidna uma jaraysee.
Niyo Warniyo adigu maad iga tagtid niyo maxaa
Da da
Ilaa
mana
da
narrative-ka beentaa la buufinayo ee ninkani wado ee qol waluu tagaba waxaasuu la socdaa.
Kee kee
Adeer ma riyeliyow, qolkan anaa laygaga tegey, waa ku tuurayaa haddii kale arrintaa naga jooji.
waraadhe wallaahi inaan wallaahi baana 2 sannadood boqolba gelib kanaan maalin dhowta soo galay mana qolba galaba niyo.
Waa niyo baldaaniyo
Waar heedhe Morsow, Morsow. Dee ninkani
Waa niyo daa ninku hadlaya.
Maxaad iga rabtaa?
Balkaas war balikaas anaa idin dhexgelaya. War heedhaha, horta eeg wixii aynu Balikaadi horta wixii aynu anigaba warkaa waa laygu yidhi.
Damashaa ninka igu sakalay.
Eeg hadda warkaas Soomaaliya, yacni Carab baa idin wada hadal siinaysa. Eeg, innagu waxaynu halkan u joognaa inaynu waxa soo socdana ka hortagno ee waddankeena problemku ah. Wixii markaa aynu aragnayna aynu ka hadalno. Arrintaasi waynu maqalna. Miyay suurtagal tahay? Eeg, inaynu isweydiino ceeb maaha. Haddii xukuumaddeenu yaan laydinku xalay sawtaan ka hadlayee lahaa, war yaan laydin qaldi. Eeg hadda maanta Soomaaliya wada hadal aynu wada hadallo, Carab iyo gaal iyo Islaam toonna inaan wada hadal siiya, wax allaale wax inoogu jiraa ma jiro. Inaynu isweydiinana ceeb maaha. Anigu waan maqla, ma garateen? Marka haddee wixii la maqlayna waa laga wada hadli karaa.
In la faaleeyo daa, in la falanqeeyo maceeba waxaana ku cadaynaysa inay jirto, maasha Allah adaa ku haysteen.
Midda kale Dani inoogumaba totally dani inoo ka hadal, laakiin dani inooguma jirto inagu maanta.
Haa Inaynu falanqayno.
Eeg Eeg inaadeer, eeg inaadeer, masalan waad baahnaydoo waxaabad u baahnayd haddee bedkay 10,000 oo shilin oo aad maanta ku qadayso, 10,000 oo shilin oo aad ku qadayso baad u baahnayd.
Kuwii cid kuu xigay baa haystay oo ku siin waayey. Markii qof kaloo islaama ama gaal iyo islaam cid kastaba ha noqotay alla kuu sakhiro kura waroo 10 karo hudheelkaa ku guro ku qadee. Haddii walaalkaa soo boodo ku 10kan celiyo, haddee baydikeed leeyahay anaa 10 ku siinaya, waa fuck off, sow maaha?
Ma hadda inaynu wax iska wadino dadkeena laftarkiisa ku baraarujino, qaar ha dhowto si qaldan wax u fahmi doona inaynu kasii hordhacno mar hadday waxii soo baxeen, waxaana caddayn kugu filan hadalkii.
Adigana inaad Adigana mid baan kuu sheegay inaad really mano magaca kuu qoran really Somalilander miya? Adiguna inaad dee fudayd baa kugu jira markaad qolalka soo gasho, dee qofka lama afwaajo, lama dhaho, waxaa maxaa uga hadlaysaan, taana adiga laftaa waa kugu qalad inaade.
Ma ninkan iga cadhaysiyo anna dee cadhadu meel martaba shun sunni apologies maxaa dhacay?
Adigana xoogaa Fudayd fudayd.
Anigu iska kay taqaanaa silfabood baan ahay.
Inaa horta reerka iska
Ee ma de wuxuu inala aaday.
Maasha Allah, 2 saacadood baan saarnaa, ummadoo dhan baad siiso markaan hadalkii qabsaday.
Waar waa ku salaamay waa neefkan caafiya masaamax, anigu waan salaamay anigu arkaas kuu sheegayay.
Waar waxba kuma haystee, 2 saacadood baan halkaa saarnaa, adna imkaad soo kortay.
Dee anigu maan ogeyn.
Eeg eeg
Laakiin dee been baad iga sheegtay.
Ware alla ilaahay Ku daran tahay marka aan rag waaweyn kala celiyo.
Eeg riyalow.
Eeg Morisow.
Me anu inaad seexataaban moodaya anigu oo qolka inaad
Waan soo tukanay anigu, salaad baan ku maqnaa, eegle salaad baan ku maqnaa. Ninkani maaha dadka walaahi qadaadweyntii waxaa lasoo sheekaysta, weliba waa wadani, waa nin reer wadaniya oo aanu anagu 10 jeer isdili jiray berigii, ma garatay? Ayradhoon baa ugu qoraan jiray. Markaa ha isgaran waayena, maaha dadka cadowga lasoo war waa nin
Ma de been baaba iga sameeyey, wuxuu qolaal kalu tagtay, wallahi inaan ilaahayga seegaa ahaye.
waa ninkan waa nin habar Waar habar jecladu, waar habar jecladu Yaasin
Aerodhonkii miya mise anu mid aerodhon ninkay ugu qornaan jirtay miya?
Inaan qolka sidaaye.
Haa.
Haa, maxaad igu sudiya codkayga garan, codkaagan garanaya.
War codkaaga maan garanaya, 100 magac baad soo kala, anu magacyadan aqaanaa codkaa
Inaa wallahi maaha isaga, maaha ninka
Okay, waaye raalli oo dabadee ninka kuwo
Waar wayna salaamayaa
Ah.
kalean ku moodayay.
Midda kale midda kale Haddaad taqaanaan reerka habar jeclada, Yaasiin Indha mooye anagu horgal ma lihiin, taana ogaada ilmaada reer war anagu faqadka uma war anagu
Eeg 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 riyalow kelmadda.
Ninkani ma habar jeclaa?
horgal ma Ya.
Maasha Allah, ma habar jeclaa? Anigu walaahi ma aqaana xitaa qabiilkiisa.
Garaadka dilowey garaadka.
Waar waa ninay Xirsi ilmaadeer yihiin, waa ninay Xirsi ilmaadeer.
Waar mee maba arg, raalli ahow, inaa waa ku raalli gelinaya, laakiin mataqaana 2 saacadood baan saarnaanoo hadalkii soo qaatay oo Ismaaciil Calool iyo Xasan
Mee wuu kulul yahay, wuu kulul yahay. Ayro dhan waan aqaana, waa nin kuleyl dadka la soo gala.
Xasan Gurguurtiyo hawsha ii socoto baasaboorkoodii howlahoodii ayuu yidhi arrintaas joojiyo, arrintan kale ka hadal, taasaan ka xanaaqay anigu.
Me me Taasina qalad bay ku ahayd.
Eeg riyalow, in carabtu hadday isku keenayso, waxaad ogaataa wasiirka arrimaha dibadda, wasiir dowla Cali Balcad, wuxuu ka lahaa in ogow ee uu lahaa hala cuna qabateeyo. Marka waxyaalo aan suuragal ahayn weeyaan waxaas, waa malaawaadh, malaawaadhkuna ma suuro gelayaa mise ma geliya weeyaan mugti. Markaa suuragal maaha in adeer inaynu qolyaha imika mar dambe wada hadalno, suuragal maaha, waayo wacyigaanba dee isku keeninba.
Khadar, iyagii baabay sharciyadoodii lunto iminka is haysta ma garan.
Ma Iyagaanba dee imika dee may waxyaala imika may waxyaalo
Iminka Xasan waa bilaa sharciyadba Xasan iminka mataqaanaa Xasan miyaad maqal maalintii dhaweytoole Uhuru Kenya maxaa William Ruto soo dhaweynayay, madaxweyne ma oran moogta, wuxuu ku yidhi "Brothers, who is it Muqdisho" buu ku yidhi.
Baraada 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 rismahay baraada baraada.
Ayuu ku yidhi.
My brother buu ku yiri, walaal walaal buu ku yiri Xamar.
May brother ha may walaalkay.
War wax kalaaba dhacay oo ay imika ku baraarugeen oo ah Arrin kalaaba dhacay oo
Marka my brother buu ku yidhi moogta. Muqdisho iga war, xitaa wadankii Soomaaliya oo dhan muu weydiinin. Wuxuu ku yidhi Muqdisho iga waran buu ku yidhi, ma garan.
May Muqdisho iga warran buu yiri.
War arrin kalaaba dhacay oo
Haddana isagoo eeg iikaada, isagoo halkaa tegay haddana oo la joogay ayaa haddana ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii labaad ayaa daraatoole waxa kugu yidhi inuu galo meesha loo diido, baasaboorkii Kenyatika lagu qabsaday. Ma wadankaasaan failed state ahayn? Ma waxaasaa fashilmay?
May Kenya fariin baa loo soo dhibay maalintii dhaweeto madaxweynaha uu joogay G7-ka, fariin toosaa loo soo dhibay.
Toddobada bisha iminkana 7da bisha shir loo balamiyo la isku keenaya.
Udaa Khadar udaa Morisow dawaadiga hadlaya haddaba, Khadar u daawadiga hadlaya imika.
Eeg madaxweynahan Kenya, madaxweynaha waxaa loogu soo dhibay fariin, fariintii buu geeyey. Iminka Nairobi iyo Kenya way kala fogaadeen Muqdisho. Waxaa kuu cadaynaya meeshii ay kiraysteene in lagu qabto xafladaha ee Nairobi ku taalay ee dowladdu ay maamusho ee lagu talagalay 26-ka Juun in lagu qabto oo ay safaaradda Muqdisho maamusho, waa laga diiday, waa laga kansalay. Ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ee baasaboorka sita waa laga kansalay. Madaxweynaha sidii loo soo dhaweeyey waad arkayso, si maqaam hooseeya waa loo soo dhaweeyo shakhsiya, si madaxweyne ahaana looma soo dhaweyn. Marka way kala durugsan yihiin. Wararkuna Kenya waxaa la sheegayaa inay dhinaca kale u jeesatay, warar islaba rogaya ayay ku jirtaayoo jawi hoose ku soconaya aan weli soo bixin. Marka dalalka aan soo bixin bay ka mid tahay, laakiin jawiga hoose ku duulaya. Dalal badan baa imika duulaya oo aan weli aan iman, laakiin kuwa koodhka yimi ee koodhka iminka jooga waa kuwa iyaguna ay hayaan Ayaantii dhaweeda madaxweynuhu maqnaana oo wadamaduu tegay ee uu lasoo dhiilgareeyey. Ninkana sirdoonka imika soo ogaadeen. Marka wadahadal dambe iyo cid iskuu noqonaysaa ma jirtee, waxa jira un sidii dalku usii socon lahaa. Inta kale waxa ka socda dee New Yorkna waxa ka socda dacwad kalaa ka socota. Marka UN-kiina way ka socotaa oo madaxweynihii Mareykanka iyo Washingtonna waxbaa ka socda. Dalku iminka meel wanaagsan buu marayaa. Waana Yurubtan iminka iyagana waxbaa laga dhaqdhaqaajinayaa. Dowlada Yurubtana
Iyo Norway maxaa ka socda horta? Waxbaan arkay, qoraalaan arkayay.
Dowlada halkana way ka socdaan Yurubteenana. Marka xaaladooyinku way wanaagsan yihiin innaga, laakiin waxaad ogaataan inaan horta nimankaa wadahadal dambe cid isku keenaysaa aanay jirin. Turkiguna waa ninkaa ku faanayaba kalluunkii Soomaaliya maanta intuu geeyey caalamka ayuu leeyahay dalkayga waxaan ka keenay baddayda. Kalluunkii Soomaaliya intuu soo raray ayuu meel caalamka lagu soo bandhigayo, kalluumada caalamka ayuu soo bandhigay. Markaasuu ku leeyahay waxaasoo dhan baddaydaan ka keenay, anigaa iska le ya, waana kalluunkii laga soo saaray Muqdisho weeyaan waxaasoo kalluuni. Marka nimankaas halkaasay isku dhiibeen, ninkaasina waa ka qaniyeystay, ninkaasina qaniye xoog lu ku haystaa. Marka inaguna imika
Khadarow, maanta professoradoodii waxaa weliba Xasan Sheikh kuwii uu berigii u dirsaday berigii mowga, nimankii Faysal Roble iyo Gandaa iyo nimankii maanta ma dhegeysanayseen tweetka markay qeybada afka furteen dheheen inagu mabayna haysanaba certificate wax oo warqad aynu ku qaadanay xornimo oo aynu haysanaa ma jirtee. Meeshii waa lagu kala baxayoo nimankana way kursigoodiina way qaadanayaan, kursigii United Nationkana way qaadanayaan, hawadana iyagaas kale, wixii oo dhan caabaadkii maanta miyaad maqlaysay nimankii Xasan berigii uu u doortay inay mowga kala shaqeeyaan hawshii Etoobiya berigii Muuse Bixi iyo dagaalka halkaa kasoo geli jiray? Maanta
Abay inooga daari karaa iminka iyagoo cabaadaya.
Waxa in adeer waa la ogyahay wixii hore markii hore maynu haysan cid ina caawisay inaan haysan oo waynu ka xidhnayn Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo golaha ammaanka. Marka imika waxaynu helnay safaarad baynu ku yeelanay. Marka waxyaalaha imika halkaa laga dhaqaajinaya ka mid tahay ee imika inoogu xigaya dalalkayna aqoonsanaya ee imika soo socda. Ta labaad ee ku xigaysa waxa weeyaan inaynu kursiga Qaramada Midoobay horta laga kiciyo. Waa sharciga lagu fadhiya innagaa le, wax kaloo laysku haystaa ma jirto. Sharcigaasun baa la geenaya, waana la ogyahay inaynu nahay.
Siiya Guuleed baan soo qabtay. Guuleedow, soo dhawow.
Khadarow, bay maqlaysaa?
Yaras waan ku maqlayaa. Guuleed baa kaa soo yaro horreeyay.
Horta Khadar ha dhamaystay, maa sugtaan? War yaa, war qofka horta hadalkaa dhamaystay waa loo daaya. Guuleedna Guuleed baa ku xigi doona. Adda Laandarow, adaa ku xigi doona, suga. Khadarow, dhammayso.
Soo bax kule ninkaa lahaa waxbaan ku weydiinayaa.
Ama Guuleed baa waxbaan ku weydiinayaa. Guuleedow soo Guuleedow waa Somalilander jasaaray.
May.
Guuleed waa Somalilander jasaaray. Guuleedow, soo bax. Shaydaanka Guuleedow iska naara oo soo
Guuleed maa ninkan kale Guuleed ka hooseeya.
Iyo Maan maqlin Khadarow, kursi baa lagu dacwoonayaa, laakiin waxaan maqlay anigu dacwadda ICJ baa la diyaarinayaa Somaliland iyo ay ku mashquulsan tahay, weliba lawyerskii iyo legal frameworkii iyo ay ku mashquulsan yihiin mooyaane, maan maqlin weli UN-ka wax laga wada.
Alander miya?
Waxbaad maqashay adigu?
May, UN-ka toos ninka weliba ugu sarreeya ayaa warqada loo geynayaa. Waanu ogyahay kaa waxa dowladaha.
Sources ay kasoo xigatay may jirtaa mise waa Somaliland oo diyaarinaysa legal casekeedii? Oo maxaa imika
May, tan kale waa kala nooc, waa dhinacan kale dacwadda. Kanna isaga ayaa la doonaya waa toos loogu geeyo warqadda, waanu ogyahay. Waxaana u geynaysaa dowladdana u geynaysaa caadiga ahee dee aynu imka saaxiibka nahay ee meel walba inoo inoo horgelaysa.
Dee marka horeba aan Khadarow aan kaa dhex galo walaal raalli marka horeba muxuu ahaa 1837 ayuu nuqulkan proposalka Somaliland uu yaalaa meesha. Haddaad United Nationka laftarkiisa aad artikaladooda hoos usii raacdo, marka laga soo bilaabo ilaa legal definitionkii wixii laga soo dhaxlay, Waxaa soo baxaya Somaliland baa ku qoran meesha, wax meel ay Republic Soomaaliya kaga qoran tahay oo United Nationka archiveyadeeda ku jira ma jiroba. Inaad taa marka hore la ogaadaba habboon.
May, waa run, waa run, waa la ogyahay. Dee waa taimka la doonaya in lagu ilaa markii hore meesha adigu hadday ku qoran tahay aanad geli karayn, ka waran?
Ila waxaa lagu dacwoonayaa daa waa maxay? Soo maaha sharciyadda waxaa lagu dacwoonayaa?
Eeg.
Sharcigaagii oo lagaa haysto, gurigaaga mulkiyadiisii oo lagaa haysto weeye. Dee
Riyaalow, adigoo og oo ay halkaa ku jirto, haddaanad adigu meeshiiba gelayn, aanad oran karayn waxaas halkaa igaga jira, dimcid baa ku siinaysaa iminka. Laakiin qofkii lahaa halkaasay wax naga jiraan baynu helnay meesha gelaya. Taa weynta ugu muhiimsan iminka ee New York ka soconaysa waa taa. Tan kale ninkan uu sheegayana waa la diyaarinaya, waa kan kale iyagu la doonaya in laynoo garnaqo oo aynu koorka iyo wax walba dee sidii caadiga ahayn aynu kala baxno ayaa la doonaya. Kanna waxaa la doonaya in korka lagaga yimaado. Marka midna waa dacwad ayaa la processkii waa la dhisaya, midna waxa weeye mid direct loogu tegayo generaalka, ninka secretariga ee meesha ugu sareeya ee Jimcadda Qaranka ka dhaxaysa, hogaamiyihiisa ugu sareeya ninkan ya ayaa la doonaya in toos loogu tago. Marka taasina waa wax soconayo gooni ah aan ka ahayn. Markaa ku socda.
Ha, waxaan u yeedhayaa aniga laftay hadal baa hayo ilaa caawa maan hadlin, laakiin Yeelkadoodee bal mar haddii dad joogo dadkan
Hadal.
Guuleed ku soo dhow, Guuleed baa leh.
Guuleedo, Guuleedu ma joogtaa?
Guulada barkaalay ha guuleedka.
Waan joogaa, meel fiican baad ka wadaan. Maasha Allah. Ictiraafkii haddii aad ka sheekaynaysaan iyo dowlada idin dacwoonaya iyo arrimo wanaagsan baad ka sheekaynaysaan, laakiinse iska daaya dee Soomaaliya mogtahay. Eeg, haddaad Soomaaliya ka sheekaysaan waxaan waa la turjumayaa mogtahay. Waxaa la odhanayaa nimankii dee dowlad bay yihiin oo waxay Soomaaliya ka sheekaynayaan mogtahay. Marka Xasan iyo haddii laydinka maqlaya waxa iyo dowladda Soomaaliya iyo waana heshiisiinayaa iyo cilaaqaadka loo jarayaa qoladii maxaan ku rahaa Israa'iil iyo wayna aqoonsanayaan iyo waxa haddii laydinka maqlo.
Waa nin erir Samaalaha Xasan oo dabeedna dadka baan u hadalhayna waa erir Samaala.
Maya, dee dowlad adduunka waa la turjumaya, waxaan mogta waa la turjumayaa. Markaas la odhanaya waxaan sida xaggee sidee u socdaano sunniga aqoonsanay oo adduunka hadda u wadno.
Hala hadlina Soomaalina lama ha wada hadlina nalama odhanin, dee waa bini'aadan baanu.
Maya, dee waa maya, walaalka walaalaha iyo joojiya waxaa iyo ma garanaysaa iyo waan wada hadlaynaayo. Ila dowlad baa tiraa dirta oo meel fadhida oo safaarad lahoo aqoonsi haysatee mogta, idinku hoosaas u dhigana mogta, waa kor usii socda uun. Haddana dee waan maqlaya wadamo badan oo hadda soo socda oo aad u fara Aad u fara badan oo
Maansha Allah bal ku dar, maansha Allah bal ku dar. Bal maansha Allah dheh.
Oo warqadahan iyo hadda ay jiraan, maxaan ku idhahdaa, ma warqadahan maaragtay haddeerto ku qoran UN-ka. Hadda waxaan arkayay journaal ka soo baxa Mareykanka la yidhaahdo US Daily la yidhaahdo oo lagu soo qaatay Somaliland oo laleeyahay wadamo badan baa laga yaabaa inay sanadka dhammaadkiisa ay aqoonsadaan oo waaweyn. Arrimaha Donald Trumpna waa laga shaqaynayaa, rag badan baa ka shaqaynaya mogta. Marka qofkaasoo muurgal qofka foriyo.
Oo wardi haysatee ku soco.
Ole ha foriyo kala dhigi ka dhacay ha. Marka arrimuhu dee meel fiican bay marayaan sidaa uu Somalilander sheegay. Ninkaas wax badan buu og yahay. Hay meesha la yidhaahdo maxkamadda dee adduunkana waa la geynayaa oo si fiican baa looga doodayaa. Sharciga meesha yaalana dee Somaliland baa iska lahaydba mogta iyo calankaba. Marka calankana waa la bedelayaa, calanka shanta geesna ma dee Somaliland baa soo qaadanaysa mogta, oo markii hore ka ilduuftay mogta. Marka waxyaalo badan baa soo socda. Cabdiraxmaan waa shaqaynayaa, aad iyo aad buu u shaqaynayaa. Inkastoo xoogay uu yaro baqayo oo dadkiisi uu ka yaro baqayo, laakiinse inuu dhiirado weeyo oo bullet prooftin iyo waxaan dhinacyada uu dhigan waxaan inuu iska daayo weeye mogta, sidii dee Muuse oo kale inuu luqunta kor taaga weeyo oo dee mar unbuu dhimanayaa, geesinimo inuu muujiyo oo
Adigu waxa Siyaasadda guud baa laga hadlaaya.
dadka la saaraya in la iska daayo weeye mogta.
Waa maxay adiga kurbada ay ku Cabdiraxmaan baa sidana sida eg
Maya, waxaan diidayaa aan dhamaystay sugde. Waxaan diidayaa dadkii phobia la geliyo la Maya, Maya, waa sidee tahay baaba soo meel baan u soconaabe.
Adigu waxa calaacal buu eg, calaacal buu eg yahay.
Daadaa hadlee.
Yaraha
Halay.
Ha hadlee, ha hadlee, daa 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 maasha Allah, ha hadlee, daa bal ha dhamaystee.
yay kaa muuqande yaa lagaa garan
Oo ma waxbaan qalday?
Maya, ku soco, ku soco.
May, waxba maad khaldin, waxba maad khaldin, ku soco.
Meel wanaagsan baad fadhiisaa, ku soco.
Isku Ha, isku meel baynu soconaabe. Macnaha anigu de waaba wacyigelin weeye, mogta. Ka ma halkii ma mucaaradkan ka taabtaa, ma xaggii mucaaradkan u baydhaa?
Ku soco, mucaarad iyo muxaafid baa loo wixii jirun baa loo baahan yahay anagu in
Ku soco, dhowr su-aaloodna waa kula diyaar baan, waan ku weydiinaya.
Ha, may Arrimaha kana dirto hadda inaad maaweelada iska daysaan.
Guuleed xaj Waar Guuleed Xajir baad haydee, waad soo dhowaatay wallahi.
Haya. Ha, may waa fiicannahay, meel fiican weeye baashi.
Soo dhaweeye Guuleed. Soo dhaweeye, soo dhaweeye Guuleed.
Landerki La soo dhaweeyaha, landerki waa socday. Mar haddii ictiraafyaduba saas u dabamarayaan, de waxa weeye inaad markiiba dadka ka didaan maaha, moogta. Markii waa dideen, moogta. Waxay hadalkaygii waxaad ka dhigteen, ma garanaysaa, nin idinkii waa kala shakeeyaya, moogta. Haddaan imika aan idhaahdo waxba kama jiraanna, dee waad xanaaqaysaan. Markaa haddaanan soo dhowaaday oo arrimahan ka sheekaynayana, ictiraafkii iyo howlahan socdo oo dee arrinta Soomaaliyana dee waxbaa ka jira, oo arrinkaasina waxaa ka shaqaynaya dee Carabta iyo Turkiga iyo waa aad uga shaqaynaya. Siday u badan tahayna waxaa laga yaabaa in waxaasi wax ka suurto galaan, laakiinse siday u suurto gelayaan baa yaro adag, oo labada mawqifa la kala wataa kala adag, oo ah qoladan kofiyata waa in cilaaqaadka loo jaraa, halkana la geliyo, maxaan ku dhahay, confederation, moogtahay. Marka arrimahaasaa jira. Dee aad baan idiin salaamaya, waa meel fiican baad ka wadaan. Idinku qudhino hadalhaynta yareeya. Haddaba ma subax walba ka sheekaysan xagga iyo koonfurta, maaragtay, wixii waa markiiba waa la bedelaya. Translatorka haddii marka haddaad taabatid, wuxuuba luqadii wuxuu u bedelayaa dee English, moogtahay. Marka idinku qudhina yaraysta, moogtahay, arrimaha ka sheekaynta, maaragtay, Soomaaliya oo weli inaad ma garanaysaa ayaad ka mid tihiin baa laydin moodayaa. Meelo kalena dee waa arkayo idinkana ka mid oo laantaba gebigoodaba ka dhigaya maalinta qurba xaaraan oo dambowday oo dhimatay oo lagu kala tegey, oo dee idinkii laba xafiisyo badan baa furan, moogtahay. Ilaa afar meeloodna waa duulinaysaan, saddex meeloodna waa
Waa naga qasin, don't waste my
Waay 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 murba waay waay, aad baan in salaamaya hawshina wataa.
Waxba kama hadlaysid dadka
Wixiina Wixiina duuliya, waay waay, waa idinka tegey, waay.
Waad maanta waar cid u jawaabsa, cid wax weydiinaysa toonna ma jirto, sababta waa nonsense buu ka hadlaya. Anu maba laandaran, ku soco markaad.
Maasha Allah, ku salaamaya adiga iyo dadka ay
Waa nonsense. Anu qofka nonsense waa oday weyn oo aad moodo inuu maray, yacni calooshiisa jaaluusnimo fara badan baa ku jirta. Subxaan, ku soco.
Waan salaamaya dhammaantiin. Horta waxaan idin sheegayaa, horta ma arag caseka Somaliland xagga legalka markaan eego, dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo international lawyers iyo magaranaysa dad xagga sharciga yaqaanaba waxay diyaarinayaan casekii legalka ahaa ayay diyaarinayaan si ay ugu gudbiyaan Israel, weliba wasaaradda arrimaha dibadda Israel. Arrimaha dibadduna ay ugu gudbiso safiirkeeda u qaabilsan UN-ka, kaasoo 29-kii December aada ogeyd sida uu magaranaysaay inoogu dooday markii koowaad ebid yacni lasoo bandhigo Isaaq Genocide-na, maxaa dhahay, isagoo warqadda gacanta kor taagay. Marka casekaas wuu socdaa, casekaas yacni diyaarintiisi baa socotaa, laakiin weli alaan waa under process wey. Laakiin in warqadihii secretary-ga laga daba tago oo magaranaysa documentiyada lasoo qaado oo magaranaysaay, it's good for us and at the same time yani dhan walba way noo fiican tahay in warqadihii Soomaaliya meeshii la dhigay 60-kii laga daba tago oo meel baa jira lagu ururiyo archiveska, taasina way fiican tahay. Laakiin maan arag ama sources maan helin laleeyahay secretarygii baa magaranaysa ama UN secretary baa warqada la weydiinaya, waxaa maan maqlan. Waxaa jirta maanta nin la yidhaahdo oo Soomaaliya ka tirsan oo la yidhaahdo, I think kan master maxaa Turkishka u shaqeeya, maxaa dhaha, wasiirkan Turkishka u shaqeeya Soomaaliya, Cabdiqaadir ma la dhaha, wuxuu tegay hay-addan loo yaqaano International Maritime Organizationka ayuu wuxuu la soo saxeexday heshiisyo ilaa 15 qodob ka koobana. Marka
IMO da ha.
IMO, International Maritime Security Organization. Marka qodobyadaasi ama qodobada oo ku jira waxaa ka mid ahaa haddii laba markab isku dhacaan, haddii markab quuso, haddii magaranaysa ay markabku soo galo xadka, haddii waxyaaba yacni hadduu soo xidhanayo.
Liisamada, waxyaabahaas markaa aduu ay ku jira qodobada. Markaa Somaliland dee way iska sheeganayaan, moogtahay. International Maritime Organizationkuna innaga inama aqoonsano, ilan waa UN, moogta, innaga inama aqoonsano. Nimankaas bay inta badan la shaqeeyaan, waa sidan hay-adda ICAO kale weeye. Marka dee baddii iyo hawadiina, dee anugu waxaan aaminsanahay baddu way ka duwan tahay hawada, oo badda Somaliland iyada gacanteeda ku haysata, maritime securitygeeda iyadaa maamulata, howlaheeda iyadaa waxaan kuri maxaa u madax bannaan. Balse line borderskii, xuduudda xagga badda weli ma jeexna, oo de xadkii dhulku wuu inoo jeexan yahay, laakiin xuduudkii, ma garanaysaa, baddu maaha mid oo maxaa dhahay la cayimay ama la jeexay maaha, oo weli alaan way isku darsanay, moogtahay, oo Soomaaliya iyo Somalilandtii labadii baddii markaad eegto waa isku dhinac haddana. Marka niyow ninkaas waxaa loo baahan yahay dowladda Somaliland inay waxa uu soo saxeexay inay ka daba tagto, qodobayso, meel ku qorato, dabadeetana sidii ay uga hortegi lahayd effectiga ama saameynta kaga imanaya Somaliland, sidii ay uga hortegi lahayd inay filigeeda qabato. Waayo markaba ay soo cashuurtay Soomaaliya, dee siduu ugu iman karaa ama maxaa dha usoo ama maxaa dhahay sidee buu maxaa dhahay Somaliland ECA maxaa dhahay maxaa ECN ka sidee buu Berbera u iman karaa? Sideebaba maxaa dhahay security maritimeka ee Soomaaliya iyadoon controlin xeebaha Somaliland ay uga shaqeyn karaan? Sideebaa markab ku quusay ama ku degay xeebaha Somaliland ama xadka Somaliland, sideebay Soomaaliya intuu yimaado wax looga weydiin karaa? The same scenario waxaa la mid ah hawadoo kale iyaduna. Hadday diyaarad soo dhacda maanta, Soomaaliya awood ma laha baadhitaan iyo maxaa dhahay investigation iyo waxyaabahaas awood ma laha. Marka waxyaabahaasaa jira in waxyaabahaasi dowladdu intay baadho, investigation ku samayso, wixii kaga imanaya ee maaragtay dee qarnimadeeda iyo sovereigntigeeda waxa yeelaya inay markaa siday uga hortegi lahayd ay samayso. Hadda iminka markii e-visaha laynagu xukumay ee hawada e-visaha la geliyey, waa tan madaxweynihii tegay Israel, waa tan iminka heshiisiyadii xagga flightska la keenay. Heshiisyada flightski waxay meesha ka saarayaan e-visihii. Marka tanna waa maraakiibtii oo la cashuurayo, maraakiibtii oo arrimahoodii ay Soomaaliya doonaysa inay maamulato. Waa in sidaasoo kadaalika la mid ah inaguna, ma garanaysaa, aynu uga hortagno wixii sovereigntigeena waxyeelaya. Sida kale dalku waa nabad, madaxweynuhu waa mahadsan yahay, Somaliland waa mahadsan tahay, shacabkeeduna waa mahadsan yahay. Maanta laba hablood baan aad iyo aad maxaa u soo dhaweynayaa, laba hablood oo leh yar miyid gal qaca rijaalo qaca rijaal. Ah yes, laba hablood baan maanta aad ugu mahadnaqayaa. Labada hablood ee yidhi anagu Jarmal iskuulkii mala imtixaanka gelayeen maanta. Labada habloodoo leh waxaan doonaynaa inaan taariikhda Israa'iil baranno, yani waddankana aqoonsaday taariikhdiisa inaan baranno. We are going to ila Ingiriis iyo Jarmal iyo balaykajini baana wereeriyaba. Marka aad baan usoo dhaweeyey hadalkeeda. Dal kastoo ku aqoonsada iyo taariikhdaada inaad barato, Somaliland marka hore kaga bilow, waddan kastoo ku aqoonsadana aad ku xigsiiso. It's very important. Waan ka baxay.
Warlaanow, inaad su'aal baan ku weydiiyey intay baan soo qabsay hoostaan fadhiyey, maasha Allah, tiraad hoostii fadhiya. Markaasu baddeenu inaad way cayiman tahay, si fiican bay u cayiman tahay. Waxaana cayimay Ingiriiskii. Xuduudka badda waynu leenahay, waa ilaa meesha layado Ceelaayo ilaa loo yacdo. Bad cayimanba baddeenaa jirta, laakiin waxaa jira hay-addii badaha inooma dhisna. Taasi waan kugu raacsanay, yes, laakiin baddeenu bikoylo way cayiman tahay xagga badda, beriga badda, xagga cadana way cayiman tahay, xagga Jabuutina way cayiman tahay, xagga kale ee Soomaali weynna.
Ma sheegayo xagga territorialka, ma sheegayo. Waxaan sheegayaa waxaa jira heshiis la yidhaahday UNCLOS oo hay-addan la yidhahda UNCLOS ay saxeexaan oo wadamadu saxeexaan oo 200 nautical mile ah, oo 12 nautical mile oo xuduudka Somaliland ah soo gelaysa iyo magaranaysa EEC wax loo yaqaanaa baa jira.
Inaad kaa weyn haysanaa.
Marka xuduudihii Marka xuduudihii Somaliland ee xagga gudaha marka la eegayo, dee heshiisyo lamaynaan gelin, UNCLOS-ka lamaynaan gelin, moogta.
Inaad kaa weyn haysanaa. Waa runtaa wey, hay'ad bayna ma dhisna dee, waa runtaa, waa taasi, waa sax.
Xagga aan soo yaro dhexgalo su-aasha aad weydiisay. Horta Soomaaliya iyo Somaliland, meesha nabadda ah iyo meesha kale waa la kala yaqaanaa. Iyaga waxaan loogu wareejinaynba horta barasigii iyo wixii iyo control hore Iyo feel yar meesha yaalla baa jira. Horta inta ayar la qaado lagu wareejin maayo. Haddii la wareejinayo, already UN-ka iyo adduunka oo dhan dee maraakiibtoodii dagaalkaa jooga oo piratka oo kuwa la dagaalamayay, piratiga la dagaalamayay, burcadbadeedka. Taasi waa number one. Talabaada nin raacinayaa dekedeenna waa DP World ayaa meeshan
Halka halka anigu wax yar ma saxa halka wax baan soo yar
May deked lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa
Waxaan ka hadlay ma waan Deked ka hadli maayo ee waan soo halqabsanaya.
Maya. Anigu waxay Dadkiina reer Somaliland waxaydan ogeyn hawada Soomaaliya imse marba isku dayday inay la wareegto ilaa saxiixa Somaliland inay hesho. Miyuu u dhaqan galay? Umuu dhaqan gelin, soo maaha? Hadda arrintan baddana arrin
Maya, baddu waa baddu hawada problem kama jirina, badda problem weyn baaba ka jiro dee.
Ha ka jira laakiin haddana laakiin ilaa dee hawada laf badduna waa sidaasoo kale la iskugu haystaa Qaramada Midoobay.
Burcabadeed inta hawada dee innagaa sii daynay hawada innagaa sii daynay.
Ha innagaa sii daynay dee baddiina saxiixeennii baa loo baahan yahay ma qaadan karaan.
Let me finish. Moriso, let me finish.
Waan baadhay anigu iminka intii howlaan la socday oo dhan baan ayaan akhriyey.
Baddeenna Horta munaafacaadka baddeenna iyo ma garanaysaa iyo dekedeennaba isku dar iyo maraakiibteennaba ku dar inoo imanaysa. Nimanka Imaaraadka la yidhaahdo ayaa horta number one difaacaya haddii caqala ay timaado. Laakiin mid baan inii ogahay, nimankani tabar ma hayaan siduu inankaa iga horreeyey sheegay, oo waxa weeyaan qofka marka loo eeg baddan waxa weeyaan gacanta waxa ku haya halka badda gacanta waxa kaga haya dee Maraykanka iyo Ingiriiska. Ya maritime officeka ugu weyn wuxuu ku yaallaa London buu ku yaallaa baan u malaynayaa, xafiiska laga xukumo badaha adduunka oo dhan. Routeska badahana Ingiriis baa iskale. Hawada routeskan waxaa sameeyey Maraykan. Ya labada navigation Ingiriis iyo Maraykan baa leh. Hawadan la maro iyo waddooyinkan la kala maro waa la kala leeyahay.
AR Kamaha AR waxaan sheegaya mataqaanaa waxaa jira hay'adka hay-adaad sheegaysa waxaa la yidhaha IMO baa la yidhaha, waa la garanayaa.
IMO baa la yidhahdaa, waan garanayaa.
Laakiin waxaa jirta hay-ad kale oo xuduudaha badda qayaxda
12 nautical mile waa xuduudkaaga wey.
oo la yidhaahdo UNCLOS. UNCLOS baa jira oo ku oranaysa 12 nautical mile weeyaan xuduudkaagu. Haddana 12 nautical mile markaad ka tagto 200 nautical mile laba boqol iyo Nautical mile ayaad haddana dhaqaalahaaga iyo waxaaga aad ka bahlaysan kartaa haddana meel.
laba iyo tobankaba ma kontarosho Soomaaliya laba iyo tobankooda xitaa ma kontarosho. You know that?
Exactly. Marka heshiiska maynan saxiixin.
Ka saddexaadna international water aan cidi kala lahayn.
Exactly. Marka heshiiskaas waxaa qaabilsan hay-ad la yidhaahdo UNCLOS.
Waan ku
UNCLOSku maadaama aynaan wadan weli dee maxaa dhahay kursiga maaragtay kursigeena ayn soo ceshanin, heshiiska weli maynaan saxiixin. Maadaama in heshiiska aynaan saxiixinna, dee Soomaaliya iyadu way saxiixday, moogta.
Soomaaliya ma tii ma imika saxeexday oo loo ogolaaday?
Dee UNCLOSka haa, way saangareeyeen, moogtahay. Marka
Tii Siyaad Barre baa ku jirtay, ma mid kala oo laga rabay?
dee taa berigaasaan sheegaya, taa berigaasaan sheegaya, moogtahay.
Berigaa dowladnimada ay jirtay, dowladnimadii waa burburtay. Waxa waa tii waxan oo dhan xitaa 12-ka nautical mile baanay kontroolin Soomaaliya, soo ma ogid?
Ha, ma Kontaroosho.
Leedahay iyadu.
Marka wuxuu ku leeyahay waxay doonayaan markabka adiga kugu soo socda inay ogolaanshiyaha siiyaan kow. Markabka adiga kugu soo socda kontiinarada saaran inay mid kasta cashuur ka qaataan. Waxay doonayaan haddii markab qalimo uu meesha ku quuso inay yidhaahdaan annagaa baadhayna. Waxay doonayaan inay waxyaabaha been been bay sheegeen, waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan
Waa package, waa package isku xidhan waxan.
Waxay doonayaan inay been sheegaan ay yidhahdaan virusiga ayaan ka hortegaynaa iyo securitygaan sugaynaa iyo waxaasay doonayaan UN-ka inay ku akhriyaan, ma ogtahay? Dee kursigiina iyagii baa ku fadhiya, ma ogtahay? So marka sidan hawada ay maaragtay iminka sameeyeen ee e visaha usoo sameeyeen ayay doonayaan tanna inay waxaas maaragtay UN-ka kaga qalaabtaan.
Ha, laakiin e fiisahan waxa ka horreeyay dee hawada innagaa sii dayno, saxiixaynaynu ku sii daynay, ma garad? Laakiin arrintii badda saxiixeennii baa ku xidhan. Eeg weli wax maxaa ahaydey aynu heshiis ku nahay maaha, ma garad? Dee meeshana waa la
Eeg, waxaa jirta
Morisow, waxa weeyaan caymiskii ayaa labalaabmay markuu farasigu soo baxay, adduunkaa qayliyey oo waxa weeyaan meeshan waa lagu mubay, waa tii burcadbadeed isku beddeshay koonfurta. Ilaahu iyaha iyo isku dar, waxaasoo dhan isku dar.
War Muqdisho duleedkeeda miyaan maraakiibta laga afuufanayn, laga afduubanayn?
Dabadeedna Waxa dhacay lacag
Arko Muqdisho dusheeda miyaan laga afduubanayn maraakiibta?
Meel walba waa laga afduubanayay. Maxaa doon yaroo speed boat aba la qabta filmee laga sameeyey.
Haa, marka ma Maxaa muxuu waxoodu ma shaqaynayo, wax shaqaynaya ma
Marka ma shaqee try iyagu waxay doonayaan inay ku dabaqaan Inay cashuurta maraakiibta Hargeysa qaataan oo loo ogolaado ayay talagaranayaan, laakiin waddo kastay u marayaan waa u marayaan.
Dee ma shaqaynayso ma dee Waxaas ma shaqaynayso. Ma
Laakiin ma shaqayn, laakiin dee Somaliland in lay digtoonaato waa wax sida inay Somaliland ka hortagto midna loo sheegaya.
Dee Somaliland waynu u baahan inay digtoonaato, laakiin arrintaa dagaal adag bay kaga jirtaa.
Midda kale Somaliland male sharcigii badda, maba lihinba, maba lihinba, sharci badeed ma lihin, soo ma ogid?
Waa tii
Eeg Eeg, waxaan kuu sheegay, waxaan doonaya in sheego. Eeg, marka sharciyada badda noqoto, waddan kursiga UN-ka ku haysta ayaa inta badan heshiisyada geli kara. Maadaama inay inagu kursigii UN-ka aynaan haysanayn, nimankan inaga haystaan wax kasta oo badda ku saabsan, iyagiibaa magaranaysaa meel walba ka saxiixaya. Marka kan la yidhaahdo Turkishka u basaasa ee maaragtay la shaqaysta ee wasiirka sheegta ee Soomaaliya jooga, Cabdiqaadir baa la yidhaahdo filayaa. Ninkaasaa markaa 15 qodobo noocaasa soo saxeexay oo IMO-ga la soo saxeexay. Taasi waxay keenaysaa marka kolley inay saameyn nagu yeelato shacabka reer Somaliland iyo dowladduna inay ka hortagaan baa fiican. Marka hadday arrimihii wixii Soomaaliya eg wixii Soomaaliya hadday nagu cunaqabateeyaan, waa inaynu inaguna kooriskii magaranaysaa Israa'iil waa inaynu inaguna meesha keensano oo deetana aynu isticmaalo kaba maaranno kooriskii Soomaaliya iyo waxyaabahaas oo dhan waa inaan ka maaranno.
Hadday taasi dhacdo, waddadaad xidhanaysaaba.
You get the point? Yeah.
Waddadaad xidhanaysaaba hadday taasi dhacdo.
Dee meye wadada eeg wadadiina fayr
Hadday taasi dhacdo meeshan maaha cirkii aan la gaari karayn, ma ogtahay? Maya, yara dhegeyso.
Meye wadadii meye
Meeshan maaha cirkii aan la gaari. Waxaad arkaysay burcadbadeedii oo dee maraakiibtii waaweyneed qabsamaysay. Marka lama siinayo horta total, because we're very very sensitive.
Wax dhibaatay ma jiraan.
Dhaqaalaha dunida meeshan maraa waxaana ilaaliya, waana la suuliyey burcadbadeedii. Marka waa burcadbadeedii oo ogolaansho weydiisanayso weeyaan. Marka dhinaca kale u dhigno.
Nimankani Aro nimankani waxay inta badan ku shaqeeyaan waxay inagula dagaalamayaan waa digital war baa la yidhaha. Digital war waxay doonayaan adi iyagoon kuu imanin inay lacag kaa qaataan, iyagoo isticmaalaya hay-adahan internationalka. Waxay doonayaan inay lacag kaa inay markab kasta cashuuraan markuu kugu soo socdo, sida iminkaba diyaaradaha ay u cashuuraan.
Waa runtaa, sharci allaale sharcigu ogol laysii dowladnimo haystaa deguna.
Marka this is a digital war, ma ogtahay? Marka in sidii looga hortegi lahaa digital warkan, dee ila evisubu waa digital war, ma ogtahay? Waa dagaal xagga software, ma ogtahay? Oo dee maba arki sida EVC ba lacagtii waa lagaa qaadaya, lacagtii Soomaaliya ku dhacaysa. Dee haddana xoog waa isbaaraha wadaa, ma ogtahay? Waa the same scenario, waa saas oo kale weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay Somaliland inay ha Marka Somaliland waxaa loo baahan yahay inay digital war kasta ay Soomaaliya soo qaado, iyadoo isticmaalaysa weliba Soomaaliya hay-adaha UN-ka iyadoo isticmaalaysa, in laga hortago, la diido, la isticmaalo codes kale oo international sida ka Israa'iil ama kuwa Imaaraadka ama kuwa Taiwan oo kale inaynu isticmaali karno.
Waa runtaa weeyaan, waa tan iminka xoogga saarayaan, xooggay saarayaan. Absolutely.
Maanta xoolihiina waa la cashuuraa. Xasan Sheekh waa cashuuraa, moogta $2 buu neefkii ka qaataa. You know that because xoolihiina waxaan ku dhoofinaa ha xoolihiina waxaan ku dhoofinaa maxay?
Taas waa caddaan, waa caddaan weeyaan, taas waa caddaan in la cashuuro xoolihii.
Magaca Soomaaliya ayaynu ku dhoofinaa, ma fahantay? Haddii aynu magaca Taiwan ku dhoofino imika ama magaca Emirates aynu ku dhoofino, $1 kama helayo. Waa sababtan ku leeyahay codes baa loo baahan yahay ka duwan codeskan la isticmaalaya maanta. Waan ka baxay.
Israa'iilba waynu isticmaali dee koodhiska Israa'iilba waynu isticmaali dee, kaaba waynu ku dhoofin doonaa. Dee maxaa dhacay? Dadkii hadla doonaya hadalka miye? Maasha Allah, ma joogta yaa.
Haa, Morrison waa inaan soo noqday. Seexaa baan isla markaad ii yeedhaan soo noqday. Dee hadda
Waaba la dee ha seexan Weli way aamusayaan dadkaniye.
Halkaa iska dhigo.
Morrison yaraan kaa dhex galo.
Hadal hadal.
Arrintaa badda waxa weeyaan horta innaga safiiradeennu Ninka Israa'iil jooga iyo Maraykanku waa active. Halkaynu ka liidanaa waa safiirka jooga UK, waddankan aniga iyo maasha Allah aanu joogno. Waxa weeyaan, anu waxaan maqlay 3 maalmood ka hor inuu yimid ninka badaha u qaabilsan Soomaaliya. Arrinka meesha lagu saxeexayaana Ingiriiska ka wakiil ahaa si dagaaladu ay u dhaceen badda Soomaaliya, gaar ahaan teena. Deedna hore u tijaabiyey, uu yimid Ingiriisku, uu diido, wuxuu yidhi horta weli idinkii baa isdhex yaacsane noqo. Hadda laakiin intay wax soo abaabuleen ayuu ku soo noqday. Anigu waxaan filayey ambasadorka UK inoo jooga inuu dagaalamo. Communitygeenu intaa way soo jeedaan, waanu u sheegnay. Anu ambasadorka ma aqaano, laakiin activity la muujiyo Ingiriiska laydhaa.
Turki baa waday. Turki baa garwadeen ka ahay.
Haddaba Haaye, cadowgeenu wuu badan yahaye, laakiin safaaradaheenna haddaana rag dowladdeenu aana dhigan stronga oo fluent English ku hadlaya, isma difaaci karayno. Iminka ka inoo jooga Maraykanku waa excellent embassy fiican, si fiican buu Somaliland uga howlgalaa. Laakiin iminka ka UK annagaa dhex degan, wax dhaqdhaqaaqa ma sameeyo, waxba ma ururiyo, wax eeka dash community fiican buu haystaa. Warsay wallaahidoo keliya inta waraaqa qoraan waad yaabtaa ee UK u qoraan ay leeyihiin annagu Soomaaliya hanagu tirin. Laakiin dee isagii wuxuu ku jiraa qafis, ma soo baxayo, ma hadlayo, baaqi ma sii daynayo. Marka everybody uu dhuun daloolo dowladdeena Somaliland. Madaxweynaheenu si fiican buu wadaa, laakiin wuxuu u baahan yahay garab activityga sameeya, safaaradaha ka hagaajiya, oo ay dee dhamac duulaysa aynu wada noqonno. Sidaa inagu waynu ugu halgamayno, Moris wuu halgamaa, Faxrijaal wuu halgamaa, Iimaan way halgantaa, maasha Allah. Waynu u soo jeednaa inagoo mucaarid iyo muxaafid ba ah. Haddaba waxaan idinku darayaa arrinkaa, mar walba waxaa ka seexanaya dadka wakiilka inooga ah dowladdeenna ee UK degan. Arrinkaa wallahi shalay ma doraad baan maqlay inuu ninkaa yimid. Horena nin Hawiyaa igu sheegay oo yidhi waxaanu la wareegaynaa badaha ee waanu idinku soo soconnaa, iska sii ogaada. Dee bal ka waran, innagiina waxbaba ma ka war hayno. Wallahi nin Hawiye anigii sheegay oo agaasime ahaan jiroonu saaxiib nahay ayaa yidhi nin idinku xaggaa waad ka hurudaane.
War eeg.
Iminka ninkaasaa yimid. Markaa niyahow Moriso, waan kaaga baxay hadalkee. Wallahi waxaynu u baahannahay rag meelo badan ka dagaalama. Waan kaaga baxay Moris, si fiican baad arrinka ugu daare.
Horta niyo waxay
War horta eeg, horta odaygan iska calaacalaya, Guuleedow soo qabso. Calaacalka naga daayo.
Moriso Moriso, nagadaa guuleeda nagu soo qabane. Guuleeda waxa weeye mar haddaan macawiyana
Wuu iska calaacalaya.
uu masqaray wax ku hadlayo. Dee
War mi anu mid ma idiin sheegaa? War Somaliland
Qaash rijaal bal u yardaa hadda xaggaa ka yar jawaabay Moriso, i yar bal u daa qaash rijaal.
Wareer inaad Wareer nimankan yidhi bad baanu katarolaynaa, waxbaanu katarolaynaa. Ma ogtiin caawadaas in saddex markab ku xidhan yihiin inta udhexaysa Xamar iyo Garacad oo lagu aftuubsanya, mid Masrigu leeyahay, mid ay badashidaala, xataa Masriga ka aftuubeen. Marka nimankaas ayna le waxbaanu aanu kontarool ku sameynaynaa. War inaadan wax, laakiin mid baan halka hoos ka xariiqaya: dowladaheennii 35-kaa sannadood soo xukumayey may dadaalin. Laa hay'ad bay sameeyeen hawada ah, walaa hay'ada badaha sameeyeen. Warkii antalto ninka khabiirka ka hadlayay, xataa marka anagu way iminka wuxuu ku leeyahay hay'addaas baduhu, ninkii khabiirka ahay badda Somaliland, reer Somaliland waa diyaar, dowladdii waa diyaar baa laga dhigay, laakiin waan la asixin. Adeeg waa hay'adda badaha wey oo daruuri loo adee. Laakiin waxaan dhan isku soo fuuqfuuqsanaya reer Somalilandow, baddeena weligoodba ha dhaqdhaqaaqdeen. Baddeenaas awood badan baa ku xeeran dowladda iyadoo layidhahdo Imaaraadka oo awood badan leh, dhiibiwol adduunka dhan ku leen dekado. Dee iyadaa dee say waxaan u dabirtay, xataa haddii inagu awoodeeda aynu weyno, iyagay u taallaa. Anigu waxaa bale waa wixii Imaaraadku iyo daba xoogaa dabadu yara jiray, wuxuu leeyahay dowladda ka horeeyeen.
Warqac Rijaalow, mid ma idiin sheegaa? Soomaaliya waa failed state. Waxaan eeg baddan ay sheegaya, waxaan uu leeyahay waan soo saxeexay, dee wax u shaqaynaya maaha badda. Arrintan hawada eeg, hay'addan arrintan hawada waxay ahayd wax laysla ogolya bay ahayd oo in maxayday la wada saxeexay oo saasaa lagu wareeji. Laakiin arrintii badda inaanu weli Somaliland iyo Soomaaliya heshiis ku ahayn waa la ogyahay, ma garan. Wax u shaqa
Weliba mid baan kuu sheegaya Maurisow, Haddii ay waxaa bilaabaan, Jabuuti way ogtahay, Jabuuti bad ma laha. Waxay leedahay 70 ilaa 80 kilomitir bay leedahay, waxaa 100 ka yar. Badeedu gebigeeda waa bad yar, laakiin halkaasay fadhidaan.
War hadduu halkan Eeg iyaga imika mid mid ma kuu Qacar rijaalo mid ma kuu sheega, iyaga maraakiibta u socdaa soo baddeena ma soo hormaraan?
Badda ay in yar ii kaadin adeer. Badda ay Jabuuti ka Hadda xagay soo maraan?
Dee halkaas aynu istaagaynaa gebigoodaba, iyagaynu cunqabatayn saaraynaa.
Waxaan dee Anigaaba aqoon u leh, maad ii dhiibtaan maagay soo hordhigtaan idinku? Waxaan ka baxa, waxaan annagaa ku kornay, bal qac rijaalow soo kufi adeer.
Qacar rijaalo soo war Xamari baa joogay qabiirkii weynaa.
War inaad eeg eeg 30-kan eeg, 35-kan kilomitir ee iyaga u dhexeeya iyaga iyo Yamanta, markuu afka saa ugala soo baxo oo looyacadda hadda saa markuu afka ugala soo baxo, Somaliland buu soo gelayaa. Somaliland 850 kilomitir xaq bay u leedahay inay wax allaa wixii halkaa maraya ay soo badda soo geliso, ay xeebta soo shufiso. Marka bal kan xumee aad leedihiin waxbuu ku soo saxeexay in la yidhaahdo madaxay bararay. Ma hawadii buu mooday?
War muxuu shaqaynaya? Iyagii baaba wada failed state oo dhacay oo eberesida.
Midda labaad, Jabuuti lafteeda ma ogola in badda la taataabto, waayo Jabuuti badda ay ka kalluumaysato ee kalluunka ka hesha waa ilaa Saylac.
Xamariga kusoo dhowow.
Way yimaadaan maraakiibtooda yaryar, kalluunka ka qaataan. Haddii ay halkaa taataabato, Jabuuti way og tahay inaan kalluun lagu cunayn Jabuuti, kalluun dambe inaan lagu cunayn. Ku soco, muxuu ahaa
Horta Horta waa sax.
Xamariga ku soco.
Horta inaa Morisow wax lagu murmo ma aha. Baddu saddex bay u kala qaybsan tahay: waa defense water, economical water iyo international water. Saddexdaa wax ka dhaxsan oo ay badi shaqo ku leedahay ma jirto. Somaliland dhulkeeda iyo baddeeda markay narrow soo noqoto, ay dhinacan Berbera soo gaadho, international water ma yeelo. Waa waxa hadda lagu haysta Iiraan. Oo dee mataqaana iyadoo economical waterkeedii Cumaan iyo Iiraan la maro, sida Yaman iyo Somaliland economical waterkooda loo isticmaalo, ayuu Maraykanku wuxuu ku doonayaa economical waterkaasi maadaama ay narrow noqotay meeshii, waa in international water ahaan ay noqdaan, aanay sheegan karin, aanay toll dhigan karin, aanay lacag ka qaadi karin. Laakiin sharci ahaan waa economical waterkii, lagama kalluumaysan karo iyada oon laga haysan ruqsad waddanka economical waterka iskale, ama Iiraan ama Cumaan ama Yaman ama Somaliland. Horta 120 kilomitr nautical mile weeye economical waterkana. Marka waxaa qaybsada waa Somaliland iyo Yaman baa qaybsata, oo dee dowladdii Soomaaliya ku magac ku qaadan jirtay berigaa oo Soomaaliya ahayd. Okay, baddaasi wixii ka soo sokeeya waxa weeye waa defense water. Defense water waa 12 nautical mile. Ninkii soo gala defense waterkaaga oo aanad heshiis la ahayn, sida Israa'iil oo kale iyo Imaaraadka oo kale, haddii uu ka bixi waayo ama kula soo socodsiin waayo, xaq waxaad u leedahay inaad toogato markab hadduu yahay, because waxa weeye qofku duqayn kara waddankaaga, gantaal ku ridi kara, dhibaato u geysan kara weeye. Waddan kasta wuxuu xaq u leeyahay 12 nautical mile haddaad u gasho economical waterka marka laga soo tago inaad la socodsiiso waddankii, aad ku tiraahdo dee waxa weeye safetygiisaad soo gashay. Marka waa defense waterkiisii, ma geli kartid. Marka horta Somaliland iyo Soomaaliya markay 91kii kala go isku dee iskala tageen oo kala dhaqaajiyeen, dee u malayn maayo ninka ku dhici kara ee soo geli kara defense waterka Somaliland ama meel kale waxa ka soo saxeexdo ama maxay ahayd aabihii kale ha u sheego inuu iska soo maruu yidhaahdo Xasan Sheekh baan saxeex ka wataa. Dee waa Xasan Sheekh oo Hargeysa ka soo dega oo yidhaahda airportkan ka soo degayaayo Somaliland saxeex baan ku iman karaa. Caqli ma gasho wax laga qorayaana. Safetyga waxa iska leh waddanka meesha ilaaladiisa iska leh. Somaliland dee coastkeeda way joogtaa ilaa Laas Qoray, iyadaa joogta. Doomo waxay haysataa casriga oo fasta.
Somaliland iska daaya, Puntland baan ka yeelay, Puntland.
Ha, Puntland baan ka yeelan xataa. Ha, marka horta waa iska hadal ninka yidhaahda Somaliland economical waterkeeda iyo defense waterkeedaan saxiix qof ka soo qaato waa iska soo gelaya. Markabka canshuur soo siiya Xasan Sheekh, dee geesinimadii uu halkaa ku mari lahaa baa loo baahan yahay. Waxaa awoodaa inaad ku tiraahdo haddaad bixi weydo waa ku daloolinayaa. Ha. Oo yacni micnaha de waxa weeye Xasan Sheekh oo kaale imarsii dee maxay ahayd badaha iyo dee oceanka Somaliland ciidankeedu joogo. Marka it don't make no sense hay'ad ka yeelaysana inay canshuur ku siiso iyo waddan ka yeelayaan ma jiro. Midda labaad, baddeenna iyo dekedeenna maraakiibta imanaysa canshuurahooda iyo waxa allaala waxa dhacaya ee dee baddaa maraya, haddii ay DP World u socdaan, DP World baa shaqo ku leh. Dekeda Berbera markabka ku soo xidha waa inuu DP World la soo xiriiraa. Remember, waanu wareejinay. Anigu waddankan aan joogo, magaaladan aan joogo, 8 milyan baa ku nool, DP World baa haysata. Magaalada ku xigtaa waxaa ku nool 7 milyan, iyadana DP World baa. Afar magaalo waaweyn bay haystaan, dowladdaba iyaday ku wareejisay. Marka markabka ku soo xidhanaya DP World waa inuu xidhiidhkeeda la yeeshaa, canshuurtii iyo wixii iyo isu socodkii uu siiyaa. Annagu markaa waynu wareejinayba hay-addan uu sheegayaaba DP World oo maamusha ilaa 40% dekedaha adduunka. Meelay ka martay heli mayso, sharci baana u haysataa DP World. Maanta maxkamad baa lala aadi kari la'ayaa DP World. Somaliland Berbera ka bax dee, maxkamad ila aad haddaad waxay haysataa wixii ay xaqa u lahayd. Ciddii maxkamad la tagtaana, Farmaajo waxaa lagu yidhi haddaad la tagtid shalayto markuu madaxweynaha adaa lagaa soo guulaysanaya.
Xamari, miyaanay DP World caydhin may saaraan?
Ma saari karaan, sababtoo ah sharci bay u haysataa, waxeediina dad kale ka dhammaysatay. Somalilandna heshiis bay la gashay oo dee mataqaanaa wad meeshii jooga. Marka horta hay-ad ku dhici karta
Caawa qolalkoodii way ku feestaynayaan moogta. Caawa feesta beenay wataan moogta, kuwii way iska way iska
waa iska hadal wey dad ha inaadeer. Markaa Somaliland hadda so Iiraan ma aragtaan Israa'iil inay timi? Haddii ay hal misaal oo anti self missile hawada ay soo dhigto, which means hadda Turkiga way ka baydhay hawadeena, ma soo marto, waayo hawadan hawada Somaliland weeye. 100 jeer baanu u dignay. Haddii gantaal maanta lagu dhufto sidii Crimea ka dhacday. Crimea maxaa dhacay? Ruushkaa qabsaday, dabadeedna hawada way xidhan tahay buu ku yidhi. Ukraine baa hadashay, waxay tiri hawadayda way furan tahay. Isla markiiba 240 qof oo Malaysian Airline dhulka la soo geliyey. Si sharaf leh iyo edab leh baa loo qaatay xidhitaankii hawada Crimea. Soo ma aragtaan? Somalilandna way awoodaa, Israa'iil baabay haysataayoo maanta military base u ah, way awoodaa. Maalinta ay hadday Israa'iil maanta tidhaahdo gantaalkaas waanu idinku deeqnay Somaliland oo badihiina iyo dhulkiina waa ilaashtaan, hawadiinana ku ilaashada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sida waa lasoo jilbaha lasoo dhiganaya international community. Waayo dee Somaliland waxay haysataa waxay diyaarad kas kusoo rido, Soomaaliyana kama celin karto, walaa diinu fulaan kaloo Turki kalaankaa. Turkiga naftiisu u baqay, hawadeenu ka baydha, haddama maro, wuu cararaa halkaa Jabuuti intuu ka wareegaa buu kor ka wareegaa, Kenya iyo Etoobiya ka wareegaa, waayo meesha Israa'iil baa fadhida. Hawadan Somaliland baa la yidhaahdaa, dhowr jeerna waa loo digay, mana soo mari kartid baa lagu yidhi. De caqligiisuu qabaa. Maleeshiya oo kale sheekadii inay ku dhacdo ma rabo. Marka ilma adeerayaal, Somaliland defense waterkeeda horta ciidamada soo geli kartaba, walaa Al-Shabaab walaa markab aan Somaliland ka amar qaadan. Dee ninkii baatis ka siinaya Xasan Sheekh dee isaga u taala, laakiin waxa Somaliland ay ku amarto waa inuu qaataa. Walaa international community iyo walaa hay-ad baa shaqaynayn meeshan, waayo dee hadday shaqaynayso dee Hargeysaha kasoo dejisa hay-adda. Xasan Sheekh Hargeysaha kasoo dejiso. Runtan la isu sheegaa fiican moogta. Defense water and economical water kale dee qofka aad u ogolaato unbaa ka kalluumaysan karaa oo iska wuxuu doono ka samayn karaa. Waana dee Somaliland ciddii heshiis la gasho unbaa taasna xaq u leh. Nin kale oo intuu iska yimaado sida Turkiga oo kale a kalluumaysan karaa ma jiro. Hore isugu dayay. Xataa waxaan soo mari karin dee mataqaanaa waxaad adigu ogolayn ayaan soo mari karin. Laakiin hadda international water baa laga dhigo, dee waa taa Maraykankii baa ku doodaya, wuxuu yidhahda internet waa run, waa economical water, laakiin xaq maadaama ay meeshii yaraatay sida Jabuuti oo kale iyo Masar oo kale iyo meesha markay soo yaraato international water way noqotaa, because waa lagu qasban yahay, waayo waa narrow area. Laakiin canshuur yar baa la siiyaa, canshuur yar baa la siiyaa.
War iyadoo Xamariyow, iyadoo layna aqoonsanayn, iyadoo layna aqoonsanayn bay maxay dahay waxa Soomaaliya isku dayday waxba ku samayn kari weyday, mise waa inagii layna aqoonsado iminka howlaheenina qaramada oo Qaramada Midoobay ay gaadhay inkaadii oo Qaramada Midoobay gaadhay oo adduunkii oo dhan la socdo oo xaaladda meeshaa ka jirta oo telefishinkaad furtaaba iyo qadiyadad ka socotaaba Somaliland ay ka hadlayso, ma garat inaanay oo cid waliba ogsoon tahay oo mashrib iyo maqrib ay gaadhay qadiyadda Somaliland. Caawa Somaliland waxay taagan tahay meel aanay 35-kaa sanay jirtay aanay gaadhin ayay taagantahay. Haa, albaaba aanay garaacin bay garaacday, telefishinno aan weligood magacooda soo qaadi jirin baa soo qaadaya, joornaala aan weligood magacooda lagu soo qori jirin baa soo qoraya. Waxaa laga hadlayaa bejkaad furtaba, haddaad warbaahinta furto waxay ka hadlayaan waa qadiyadda Somaliland. Haddaad furto meel walba waxay ka hadlayaan waa Somaliland bay ka sheekeynayaan iyo xaaladaha iyo howlaha jira iyo aqoonsiga Israa'iil is aqoonsadeen. Iyo marka kan laleeyahay wasiir madaxay furan hadduu 100 sharci soo saxeexo, boqolkoosa sharci dee bal Puntland ha ka shaqeeyaan. Ha, bal Puntland ha ka shaqeeyaan. Ha, Puntland baa bisha soo socota aad halka hadalkaa meel ku qorta. Ha, wiigaga soo socda hadduu Xasan miiska soo fadhiisan waayo, waxay odhanayaan gaar baan uga baxnay Soomaaliya. Ha, Ninkii Jimcaalay afka iskula jiraan caawo, halkaasna xabad baa xabadun baan afka ka bixin taasna oo Xasan baa dee waxaa soo abaabulay. Ninkii Ismaaciil iyo Xasanna dee waa kuwaasoo iska dul ooyaya, CC buu ka dul ooyi doonaa. Ha, Xasan baa barooranaya mise waa wax kale? Xasan ayaa barooranaya. Dadkeena reer Somaliland, xukuumadda Somaliland, koley shirkadda DP World hadday Soomaaliya sharciyad wax ku saari karayso, DP World bay saari lahayd. DP World miyaanay odhana ka baxdo Somaliland? Iska daaya, maamul goboleedka Puntland bay ka saari kari weyday. Ha, maamul goboleedka Puntland ayay ka saari kari weyday. Yaa madaxan markaa waa failure state, waqti iska inaan iskaga lumino ma doono.
Berigii dhaweedu wasiirka yimi, ma aragtay Morisow, ayay way dacwoodeen, ikaaway u dacwoodeen, warqad bay u qoreen, waxay yidhaahdeen hawada ii kaadi horta ii kaadi, aan qosolka kaa dhameeya, ii kaadi.
War Ekaawo, war arrintan Ekaawo, war arrin
Waxay yidhaahdeen hawadii Somaliland, Soomaaliya waa lagu soo xadgudbay, Israa'iil baa kusoo xadgudubtay. Wasiir dhan baa yimi, waxaa lagu yidhi hawada laguma difaaco shir jaraa'id oo la qabto iyo press conference warqadna loo soo qoro laguma difaaco. Waxaa lagu difaacaa ciidan hawe oo dhisan, maxay ahayd, raalaa la dhigto hawada. Yacni waa loo dhameeyey, waa loo baabiyey. Waxaa la yidhi adeer, hawada laguma difaaco warqad annagana loo soo qoray, hawadiina difaacda lagu yidhi. Haddii aad iska celin karinna dee dadka afka iyo nacnacda kala taga. Marka inaan nimankani dee waxa weeye waa ninka hay-adda u difaacaysa.
War shalay miyaanu War Diyaaraddii Cabdiraxmaan sidee Israa'iil may celiyaan?
Ya.
Kabacdina waxay qaaday 45 muwaadiniin oo Somaliland oo caafimaad iyo howlo kale u tegayay Dalabiid bay ayay sii qaaday oo baxay oo raacay.
Iyaga inaadan
Soo ma ogid taa? Falaydkiina wuu bilaabmayaa hadda, dhowaan buu bilaabmayaa. Barnaamijkii fiisana halkaasuu hawadiisu ku baxaysaa. Labadii diyaaradood ee kibreeye Imaaraadka iyo maxayday Itoobiyana, iyaga oo maxayday sanka haysta markay arkaan falay in Talabido baasha soo laba dhigaysa, iyagaa odhan doona war Xasanow, bak baad nala doonata, naga tag, oo iskaga carari doona.
Waaba tale horta Ethiopia waxay ku odhanaysaaba ama waa ictiraafayaa ama waad iga joojinaysaa, waayo lacagta aan ka helaa de wax horta inaad meeshan hawadan lagu sheegayaba, Morisow, haddii maanta waxa hawada lagu difaacda lagu siiyo oo aad hal xaba hawada ku tijaabiso oo aad baddaada ku tuurto, Ikaawana la daawadsiiyo, Ilaah baan ku dhaartay, waxay odhanaysaa Ikaawa walaa fiisaan la weydiin karin, waana dee sharci, sababtoo ah dee waddankaagan oo sharci ah ayaad hawadaadiina gacanta ku baddaada cidi kuguma haysato, berigaagana cidi kuguma haysato, hawadiina maanta waxaad u hesho waxaad ku difaacato, nin hadli karaa ma jiro. Maalintaasaa laguu soo istaagaya dee. Laakiin Israa'iil waxaay odhanaysaa si diblomaasiyadeed, diyaarad baanu idiin keenaynaa, two flights every day Hargeysa. De Imaaraadkii waxaa arkaysaa Ethiopia markaa ku tiraada annagana waa bilaabaynaa, no visa, soo gala, iska soo gala. Waayo de haddii Xasan Sheekh aad nala sii hadashan waan ictiraafaynaaba gebigeedaba. Waxaanan inaadan annagaa koos garaynay, annagaa ma aragtaa, maxay ahayd, ninkaa Turkiga oo airportka u dhisay 50-ka sano loo saxeexay, maalintii uu airportkaa dhisayay ahayd inay dowladdeena ogaato inuu Turkiga hawadana doonayo, waayo airport bilaa hawe a nafna male. Marka intaas waynu u ilduufnay, siyaasad xumadeenna ahayd, laakiin dib dambe u dhici mayso. Airportkaas maalintuu dhisanaya anigu waa arkayay inuu hawadana raba inuu ku darsado, beenbeentii wadahadallada loo furayna ay taa ahayd. Sii daaya, sii daaya, waa ka baxay.
Hawada hawada war Hawada dee kolley innagaa ilduufnay, innagaa waxaan iminka inay wax noqdaan. Haddana mar labaad 2012 Ingiriisku muxuu inooga xanaaqsan yahay? Wuxuu inooga xanaaqsan yahay isagoo aqoonsigeeni gacanta inoogu hayo oo reer Yurub oo dhan kasoo diyaariyey oo yidhi waxaa lagu leeyahay security baa lasii diyaariyey in la kala qabtaa la doonaya hadday feer isku bilaabaan. Xabadkunbaaba la iswadageliyaa layidhi. Ha, xabadka ayaa la iswadageliyey, ma garan.
Waxaasoo kale ma aragtay inaadan inta qofay dhimatay iyo genocidekii dhacay in shaah la wada cabo, la wada qosqoslo, isku hudheel iyo kor iyo hoos la kala seexdo oo xabadka la anigu waa la yaabay inaadan iga daa inaadan iga daa
Wallahi aniga aad baan 2012-ka arrintaa aad uga yaabay. Marka aniga koley waxaas way dhaceen, haddana dee ha iska baroortaan, baroorta way iska barooran karaan, unu meelaha way ka barooran karaan. Ha, waa soo qabqabsada ciddii hadlaysa iska daawanaya. Afrikaankiina waa laga badiyey, Gaana waa laga badiyey, 2-1 baa looga badiyey, Croatia ka badisay.
War ciyaar Culus baan usoo kacay wallaahi. Colombia iyo Portugal oo de waxaan de mataqaanaa arkaaba meeshaan inaa 0-0 lagu kala tegi doono yaa.
Zero bay maraysaa, haa. Dadkii hadli jiray meeyada
Miyaa laga badiyay Gaana?
Gaana waa laga badiyey.
Gaana waa laga badiyey, laakiin kolleyba dee next time.
Aakhiru saac baa laga dhaliyey. Intay baraajeeyeen bay xejisan waayeen goolkoodii.
Marka Iiraan baa soo baxaysa, khalaas.
Yaa.
May Gaanana, may Gaanana waa soo baxaysaa oo Gaana waa maraysaa iyada xataa mise Ma Iiraan Iiraan baa underdogii ahayd.
Iiraan baa soo baxday. No. Mar haddii laga badiyo ma
Alla, waa runtaa.
Mar haddii laga badiyo, haddii ay tacaadil noqon lahayd bay soo bixi lahayd, laakiin haddii laga badiyo khalaas. Gool ma leedahay Ghana? Ghana gool ma leedahay?
May Gaana halka Gaana Ingiriis Gaanadii
Gaana gool labiyo gool bay ku baxday.
May
horta Ingiriiska la draw garaysay baa hadda ka badin weyday Iiraan. Na ilaaha wa inaa ilayhi raaji'uun.
Masaaridii waxay garaaceen, laakiin waa laga yar eexday oo goolal badan baa laga kasalgareeyay Iiraan. Xalay waxaa ciyaaraya masaaridii Iiraan ka owdhe. Xalay waxaa ciyaaraya masaaridii Iiraan. Awal mara Iiraan aan taageerahayd labada mufti, labada anigu Iiraan baan taageersanay mufti, masaaridii markay noqotay Iiraan.
Absolutely. Masaaridu waa wadadan ya.
Xataa khaliijka carabtuna waxay taageersanaayeen Iiraan. Waa nijaas moogtay waxaan iyado masaaridu. Ilaa waa la shaqayn jiray, wax waa ku daafad, waa wax quruna. Laba weligeena dalke Waxaan idiin sheegayaa dalkeenaasi hadduu nimco qaato oo waa loo soo shaqo tagay insha Allah.
Ya, waa dal baahan wey, dal baahan.
Laba qolo aynu iska ilaalino, niman iyo laba qolo inaga ilaaliya. Halkaad agtaan ku dila. Haddana nimankan masaarida iyo nimankan iyo Falastiinta. Weliba markay ku noqoto Falastiini iyo Masri, Masriga u yeedho. Waayo Masrigu wuu shaqeynaya haddaad dabada ka gashid moogta. Asaryalla oo aad halkaa fuul dhigtid, fuul iyo dacamiyad. Laakiin Falastiinigu waa khaayimiin Ilaahay ka go'ay. Dad baa u haysta Falastiinta muslim u haysta, aryaana weydiiya. War candhuufada cirka u tufaan.
Kac rijaalow, niman Libaniisi aanu saaxiibo nahay baa shalayta soo maray, moogtaha, makaanig ahaa. Dabadeedna waxay igu yidhaahdeen waxa dhimashadu ay maraysaa godadkoodii lagu dumiyey nimankii Xamaas iyo maxay ahayd xuud qoladii ii sheeg Israa'iiliya la dagaalamaya argagixisada ahaa, 20,000 ayaa godad hoostood ku jiray. Waa annagaana u basaasnay bay yidhaahdeen. Af kasta iyo meel kasta Israa'iil duqaynaysa waa afkii godka laga geli jiray. Ma fahamtay?
Dee iyagu way doonayaan, Lubnaaniintu way doonayaan in laga saaro waxaan.
Markaa wuxuu yidhi hadda godadkii ugu dambeeyey waxaa lagu dhuftay maalintii daweydeed ee mataqaanaa. Markaa wuxuu yidhi 20,000 ka badan baa hoosta ku jira, kii soo baxaana waa la xidhayaa. War wuxuu yidhi bangi IMF-ta iyo World Bankaba lacag way noo diideen inay noo na siiyaan, waayo Israa'iiliyiintaa yidhi yaan la siinin, sababtoo ah qoladan ay dee mataqaanaa ay fangareeyaan. Beenna weeye ee Iiraan baa qoladan fangaraysa, annaga ma fangarayno hadda. Laakiin bangiyadii baa naloo furayaa, Iiraanna farahaanu kala baxnay, waa kuwan qoladii la laayay. War waxay kuleeyihiin ilmaada haddaan noolaanaynaa bay kuleeyihiin Labaniiskii, haddaanu noolaanaynaa maanaan noolayn.
Iminka Maraykanku shalay Lubnaan wuu la heshiiyey, dhaqaalaha loo furay, wax walba loo furay, laakiin waxa lagu yidhi Lama arki karo baa la yidhi magaca nimanka magacaas sita waddanka laguma arki karo.
Bangiyada loo furaya hadda ha.
Meesha waxaa ka dhiseen mogta saddex dowladood. Dowladdaas waxa ugu awood badan kuwa iminka la baabi'iyey, Sunniga iyo nimanka la yidhaahdo maaragtay Kiristaanka. Marka labadan way is ogol yihiin, Kiristaanka iyo Lubnaaniinta iyo Sunnigu way is ogol yihiin caadiga ahi, laakiin nimanka awoodda badan ee waddanka ragaadiyey ee Lubnaan khad ka saaray waxa weye nimanka Xisbillah.
Waa Xisbullah oo Shiica, Xisbullah waa Shiica weliba.
Oo Shiica ah. Marka iminka kuwii 50% la gooyey, la baabi'iyey. Marka Lubnaan waxay noqonaysaa dal yar oo sidii berigii hore noqdo qani oo loo tago oo loo tamasho tago. Waana niman shaqaysan, niman waa niman tijaara adduunka dhan iyaga haysta.
Rijaalo, haddana wuxuu ku leeyahay waxa ku nool 5 milyan oo muslimiina ku nool, waxa kaarayaashan wada oo u dagaalamaya waa muslimiin Falastiiniyiina buu ku leeyahay, oo ogolba Israa'iil oo caafimaad bilaasha iyo waxbarasho bilaasha iyo nolol bilaasha.
Waa Falastiiniyiin.